Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dood Wadaaga oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijkeena caawa waxaa marti noogu ah wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Macalin. Wasiir Xasan ayaan weydiin doonaa su'aalo ku saabsan arrimaha cadaaladda iyo dastuurka. Gaar ahaan waxaan diiradda saari doonaa suurtagalnimada in la qabyo tiro dastuurka ku-meelgaarka ee federaalka ee Soomaaliya iyo sidii guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen garsoor iyo cadaalad lagu kalsoon yahay. Waxaa halkan nala jooga aqoon-yahano, ardayda jaamacadaha, bulshada rayidka iyo qurba joogta, xubno kala duwan oo matalaya, kuwaas aan rajeynayno iyana inay weydiin doonaan su'aalo quseeya arrimaha aynu ka hadlayno. Guud ahaan waxaan sidoo kale xoogga saari doonaa arrimaha dowladnimada dalka oo garsoorka iyo cadaaladda iyo dastuurka ay yihiin tiirarka ugu muhiimsan, oo wasiirkuna mas-uuliyaddaasi isaga uu ku matalayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Xasan, waa kusoo dhaweynaynaa. Waaya, su'aal ayaan siin doonaa akhyaartan la fadhiisay, inaan rajeynayno inay talooyinkooda iyo su'aalaha ku saabsan arrimahan ka hadlayno ay nala wadaagi doonaan. Su'aasheeda koowaad waxay tahay, Wasiir Xasan, inta aanan ku weydiinin arrimaha aad u xil saaran tahay ee aad xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ku matasho, bal dad badanna way ku yaqaanaan, laakiin intii aan xog badan kaa haynin Xasan qofka uu yahay, waxaan rabnaa inaan marka hore bal waa kuma Wasiir Xasan Sheekh Cali dhan si kooban.
Bismillah. Marka ugu horeysa Universal TV waan u mahadcelinaa, weliba barnaamijka Dood Wadaag oon maanta joogo. Maaragtay, nin saaxiibkay ah oo Cawil Daahir la yidhaahdo ayaa markii ugu horreysay igu casuumay muddo dhowr iyo toban sano ka hor. Marka Universal, Cawil Allah u naxariisto, Universal TV halganka oo dowlad dhiska iyo wacyigelinta ayay qeyb weyn ka soo qaateen. Waa idin bogaadinayaa. Maantana magaalada Muqdisho bartamaheedii ayaa stuudiya ka furateen. Waa ku faraxsanahay inaan arko. Marka labaad, su-aashaada haddaan u galo, waxaan rabaa inaan ka hormariyo, aniga oon wasiir ahayn oon xil haynin ayaan idaacadaha soo fadhiisan jiray oon marka maanta anoo xil haya oo mas-uul ah inaan dadweynaha soo hor fadhiisto sharaf iyo farxad ay ii tahay, oo aan ugu talagalno bulshada, dadka aanu adeegno iyo annaga inaan naloo dhexaynin. Maaragtay, arrintaasuna waxaan isleeyahay waxyaabaha dowladnimada laftigeeda xoojinaya ayay kamid tahay. Marka labaad, dadka aan ku aqoonin isu sheeg haddii la yidhaahdo, maxaa dhihi lahayd? Waxna waa wax iska personal ah oo shaksi ah, waxna waa wax public ah oo shaqada aad qabatid public-ga ah oo lagugu yaqaano. Marka aniga waxaan ka mid ahay muwaadiniintii sideetameeyadii bartankeedii dugsi sare ka dhameeyey dalka, kadibna mataqaanaa dalkii dushooda ku burburay, iyagoo taagan u burburay, isku dayey intay dalka ay joogeen waayihii ugu daraa inay dadkooda iyo dalkooda la gurmadaan oo xal la raadiyaan. Kadibna u hijrooday oo u baxay dalka dibaddiisa, haddana dalka kusoo laabtay. Anigoo raba haddana inaan mar labaad la gurmado dadkayga ayaan dalka kusoo laabtay. Muddo hadda marka 15 sano ah ayaan waxaa la dhihi karaa siyaasadda ku jiraa oo aan public servant aan ahay. Xildhibaanaan soo maray, wasiiru dowle madaxtooye aan soo maray, guddoomiye xisbi la yidhaha Daljir ayaan abaabulay oon dadkii maaragtay hormuudka ahaa ka mid ahaa.
Haddana waa aniga wasiira. Marka intaasoo dhan waxaan u malaynaa waa howlo publica ah oo aan soo qabtay. Waxa personalka waxaan u malaynaa waxaa yaqaan, waxaa loo daynaa ciyaalka xaafadda yaqaan kuwaas.
Way. Way. Dabcan inta ugu muhiimsan waa intaa. Wasiir Xasan, qofka Soomaaliga ah ee maanta dacwo qaba waxa ugu horreeya ee ku soo dhacaya waxay tahay in uu Al-Shabaab u cadaalad doonto ama maro nidaamka dhaqanka ah ee ay Soomaalidu wax ku xallisato, halkii uu maxkamadaha dowladda iyo garsoorkaba ee u dacwoon lahaa. Maxaad ku tilmaami kartaa dowlad garsoorkeedii iyo cadaaladdeedii dadku aanay ku kalsoonayn oo aan marka ugu horreysay xaalad la kulmaan aanay ku soo dhicin?
Waa nasiib darro, haddana waa isleeyahay waa natiijo ka dhalatay dowladda markay daciifto oo ay tabar beesho oo ay awood beesho, howlihii ayadu ay qaban jirtay oo shaqooyinkii lagu yaqaanay duulal kale ayaa qabsanaya. Marka nimankaas khawaarijta marka duulalkaas ayay ka mid noqdeen. Qaybta kale oo aad tiri odayaasha dhaqanku, xeer beegtidu weligeedba way ku jiri jirtay annaga dhaqankeenna. Dowladdu ma daboolin weli si fiican, weligeed umaysan daboolin baahida qofka Soomaaliga ah ee uu qabo garsoorka. Marka qayb weyn waxaa ka qaadi jiray odayaasha dhaqanka iyo xeer beegtida ayaa qayb ka qaaday, taas waa caadi. Laakiin arrintan hadda waxay calaamad u tahay aad sheegtay khawaarijta nimanka la yidhaahdo Al-Shabaabka isku yaqaana. Nimankaasu wax aysan lahayn, sharciyad aysan lahayn, Ilaahayna uusan siinin, dadkuna aysan siinin ayay qaateen, oo ah yacni xoog iyo awood iyo baad ay dadku yidhahdeen noogu soo xukuntaba, annaga noogu soo xukuntaba. Marka nimankaasu mararka qaarkiis aayadaha Qur-aanka ay adeegsadaan, diinta ay adeegsadaan. Qof marka wax uusan awoodu lahayn ama sharciyad uusan ulahayn hadduu qabto, waa daaquut. Daaquutku wuxuu sharci u lahayn uu sheegtay midka Qur-aanka ku jira. Marka nasiib wanaag hadda dowladdu waxyaaba ay ku dhaaqdo waxaa ka mid ah inay dadka ka dulqaado xukumkaas iyo kooxdaas faasidka, inay dowladdu ay ka dulqaado, oo runtii ka dhashay dowlad la-aantii iyo awood darradii dowladda ka dhalatay. Marka waxay kamid tahay waxyaabaha aan la tacaalayno oo haddana guulo badan maaragtay ay ka muuqdaan, oo aad hadda la socotaan in maxkamad kusheegyadoodii ay ku lahaayeen meelaha luuqyada iyo xaafadaha iyo ay ku lahaayeen in loogu tegay oo lagu soo dumiyey, mataqaana lasoo baabi'iyey. Maalin walbana iyagoo dhuumanaya haddana isku dayaya inay dadkii meelo kaleeto u fadhiistaan oo yidhaahdaan noo soo xugun taga. Kuwaas marka sharciga iyo waxaa daba taagan ciidanka dowladda daba taagan, meeshay galaanna waa looga daba tegayaa. Waxyaabaha ka dhashay in la burburiyo maxkamadda kusheegyadaas waxaa ka mid ah runtii hadda in dacwooyin fara badan, galal dacwo oo fara badan in garsoorka iyo maxkamadaha ay ka furan yihiin oo ay saddex laabmeen. Mataqaanaa dowladduna sharci uma taqaano, kii loo xakumayna sharci ma ahan, kan wax xakumayana sharci ma ahan. Dowladdu awal haddii ay daciif ahayd ama haddii aysan lahayn waxaa la yidhahda ka go'naansho aysan lahayn in lala dirirto, xukuumaddan aan ka tirsanahay oo Dan Qaran la yidhahdo waxaa ka go'an adeega bulshada loo adeego iyo mas-uuliyadda xukuumaddana iskale. Cid kale oo loo ogol yahay oo dadkan canshuur ka qaadi karta oo baadi karta, garsoor mataqaanaa sheegan karta, jid fadhiisan karta, isbaaro dhigan karta, Yani awoodahaas sheegan kartaa inaan loo ogolaanin. Waana mid hadda maanta keentay waxa dalka ka socda ad ogtihiin, degmooyin badan in maaragtay dowladda gacanteeda ay ku soo dhacayaan, dad badanna laga dulqaaday na waa la socotaan. Marka taas laftigeed waxay ka jawaabaysaa arrintaad ka hadlayso ahayd garsoorka nimankaas sheeganayaan.
Way Way haddii aad ku tilmaamteen garsoorka ay sameynayaan Shabaab mid sharci darla ah, dowladdiina aanay dadkii siinaynin garsoor iyo cadaaladda la isku hadlayn karo, oo dadkii qofkii maanta maxkamadihii tagaa uu la kulmayo dhibaatooyin kala duwan oo mararka qaar laaluushku qayb ka yahay, mararka qaar qofkii isagoo haysta dukumentiyo iyo wax sharci ah laga yaabay qof kaloo ka xoog badan ee awood sheeganaya in markaa isaga xukunka loo fuliyo. Sidee rabtaan dadku inuu u noolaado? Shabaabna ma u ogolidiin inay siiyaan garsoor, adinkii oo dowladdii ahna uma haysaan. See rabtaan dadku inay u noolaadaan? Ma inay isdilaana rabtaan oo qof kasta qofka ku xoog badan yahay uu wax ka qaato?
Horta qofkii maanta taga waxaa noogu dhow hadda maxkamadda gobolka Banaadir noogu dhow. Qof kastoo muwaadina waa soo arki karaa shaqada ka socotuu soo arki karaa isbedelka iyo dib u qaabeynta iyo dib u habeynta lagu sameeyey ayuu soo eegi karaa, soo fiirin karaa. Waxaas waa la sheegi jiray oo hadda aad ka hadashay oo ah waxbaa la kala qaatay oo dad baa maaragtay yani loo darnaado, loo awood sheegtay, waxaas way jiri jireen. Hadda waxa socdaa waxa waaye qofka muwaadinka ah inuu tegi karo oo uu soo eegi karo shaqada meesha ka socota. Waa kow. Waa labo, waxaa jirta number qofka muwaadinka ah uu soo wacayo la yidhaha 4949, 4949, oo xeraalinta toos ugu dhaca oo qofka cabasho qaba uu soo waco hadda la sameeyey, oo qofkaas uu leeyahay waxaas baa la ii geystay, dhibkaas baa la iigu hayaa, cabashada uu kusoo gudbiyo muwaadinku, ayadana waa la furay. Waxaanan u yeelayna waxa waaye qof kastoo muwaadin ah inuusan mataqaanaa ku dhibtoonin, markuu dhibtoodana meel u gudbiyo uusan waayin. Waxaa muhiim marka muwaadinku inuu soo gaarsiiyo nambarkaas. Hadduu soo waco 4949 la yidhaahdo, waxaa u diyaara xeer ilaalintii oo runtii dabageli doonta qofkaasoo cabashadiisa iyo dacwada uu qabo muwaadinka ah. Haddana waxaan jeclahay inaad derbiga ugu soo dejisaano, dadku waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn oo aysan ka warhaynin oo wacyigelintii ay weli wax ka jiraan.
Waay Waay dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya qabyatirkiisa muddo 10 sano ka badan ayuu qaatay, welina lama dhammaystirino. Waad og tahay caqabadda ka taagan. Wasiirkii wasaaradda ayaa tahay, maxay taas leedahay caqabadda hortaagan in la qabyo tiro dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya? Muddada dowladdanse ma lagu dhammayn karaa shaqadaas?
Macnaha caqabadihiisa horta waxaa u weynaa caqabadda la yidhaahdo ka go'naanshada go'aanka inaad ka guul gaartid ayaa horta number one. Xukuumaddan ma ka go'an tahay? Haway ka go'an tahay. Dabcan dastuurka waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo, maadaama saad sheegtay wasiirka dastuurka aan ahay. Wasiir dastuurka waa laba qaybood. Inta badan 90% wax aan laysku haysanin waaye, wax aanan dood ka taagnayn waay 90% dastuurkeena Soomaaliya oo intaasoo sano qabyada ah. Waxa laysku haystaa waa wax 10% wax ayay ahaayeen. Xukuumaddan markay timid oo hadda yani dhowrka bilood jirta, waxaa u muuqatay qaybtaas shaqo uma baahna, waa laga soo shaqeeyey, wayna dhamaystiranta. Qaybta u baahnayd in la dhamaystira waxa waaye qaybta u baahan wadaxaajoodka arrimaha siyaasiga ah oo laysku hayo waaye. Kuwaasna sidaa la socotaan waxaa bilowday isla sanadkii horeba, waxaa bilowday goglo Waxaa la yidhaahdo golaha wadatashiga qaranka oo hadda Baydhabo lagu soo gabagabeeyey, oo laba ajando oo muhiim ah oo kuwa laysku haysta ka mid ah oo laga gaaray go'aan ama heshiis siyaasadeed laga gaaray. Waxaa ka sii horreeyey laba kalaa ka sii horreysa. 2 bil kadib haddana gogashaasi haddana waa madlan tahay. Marka rajada weyn oo qabnaa waxa waaye arrimaha laysku haayo wadaxaajoodka u baahan oo golaha wadatashiga qaranka ama waxa la yidhahda NCC ay u fadhiisato, ama Muqdisho ha fadhiisato ama Baydhabo ha fadhiisatee, waxa ay wadaa waxa waaye dhammaystirka dastuurkay wadaaba. Qodobadaas markii la dhammaystiro oo laga heshiiyo, dastuurka ka mid noqonayaan. Waxaa ka mid ah masalan tusaale ahaan federaaleynta garsoorka. December sanadkii hore ayaa laga heshiiyey. Awal heshiis lagama hayn, maanaa dalku yani garsoorkiisu wuxuu ahaa yani tii dowladda dhex u ahaa. Dastuurkeenana wuxuu tilmaamayey lagu soo heshiiyey dhowr iyo toban sano ka hor in la federaaleeyo. Marka hadda un baa lagu guuleystay in qodobkaas laga soo gudbo, heshiis laga gaaro. Waxaa kaloo heshiis laga gaaray, aan fursaddan ka faa'iidaystee, waxaa kaloo heshiis laga gaaray waxa la yidhaahdo awood qaybsiga. Awood qaybsiga waxaa la yidhahdaa dowladda dhexe oo dowladda federaalka ah, dowlad goboleedka iyo dowladaha hoose awoodahooda in la qaybiyo. Awooddu xaggay taallaa? Awood heblayaa iskale, siday u qaybsan tahay? Waa nidaamka federaalka qayb ka mid ahoo u baahan in lagu heshiiya, iyadana waa lagu heshiiyey sida garsoorka loogu heshiiye oo kaleeto. Waxaa hadda lagu soo heshiiyey waxaa la yidhaahdo fiscal federalism, yani federaaleynta maaliyadda dalka. Hadda qalinka lagu soo duuga, Baydhaba lagula soo duuga. Qodobadaas iyo kuwo yaroo haray sanadkan gudihiisa insha Allahu tacaala rajadaan qabnaa waxa waaye in la dhammaystiro oo sidaas loo fadhiisto, goglahaas ay sidaa ku dhammaadaan. Marka rajada aan qabno biidni illahi tacaala waxa waaye in sanadkan uu noqdo sanadkii dastuurka la dhamaystirayay. Markay ugu yaraato qodobadii laysku hayay dhamaystirmayaan, leanna marka hore waxaan idhi qodobadana layskumaba haayaba 90%.
Waay.
Intii laysku haayayna miiska hadda la soo wada saaray, wadaxaajooda laga wada gelayaa, waa lagu heshiinayaa. Ma taqaannaa, waxayna ka jawaabaysaa halhayskii xukuumaddan oo ahaa Soomaali heshiis ah. Soomaali heshiis waxay ka bilaabay marka dastuurkooda inay ku heshiiyaan marka ugu horeyso,
Waay, marka in la dhammaystiraad rajaynaysaan sanadkan Waay, waxaa tiri waa lagu heshiiyey qodobo ka mida kuwii la isku haysta.
haddii Ilaah yidhahdo.
Hadda waxaan ognahay Puntland waxa ay diiday saxiixa labada qodob aad sheegteen ama saddexdaba hadda aad sheegtay, oo waxba kama aanay saxiixin: arrinta federaaleynta garsoorka iyo arrinta ku saabsan kala hadeynta awoodaha iyo kan hadda ugu dambeeya oo shirka aanay ka qaybgelinba Puntland. Waxaana Puntland sheegtay in sidii dowlad madax bannaan maamulkooda uu dhaqmayo inta laga dhammaystirayo dastuurka lana helayo dastuur dhammaystiran oo Puntland ay qayb ka tahay. Halkudhigga aad sheegayso iyo in wax sanad ka yar durba mid ka mid ah maamul goboleedyadii uu bannaanka taagan yahay, mis qaadanaysaa, Wasiir Xasan?
Waxay isku qaadanaysaa, way isqaadanaysaa dhaho. Marka hore waxay isku qaadanaysaa marka ugu horeysa, marka horaanba ku idhi qodobadan qodobo oo contentious issues waaye, wadaxaajoodi u baahan yahay, macnaha waa khilaaf badan ayaa ka dhex dhici kara. Marka waxay muujiyeen qodobada qaarkood in maaragtay yidhaahdaan way nagu adag tahay ama way nagu culus tahay. Haddana waa adiga maqlayoo war murtiyeedkii soo baxay oo u dambeeyey Baydhabo, hala doono ayaa la yidhi. Meeshaas waxaa ka muuqata go'aan ayaa ka muuqata. Awal waxaa la dhihi jiray qofkii tagayaan la doonin, yaan la raadin baa jiri jirta. Markii ninkii Soomaaliga ahaa la daba socdo Ummadda Soomaaliyeed oo maanta himiladooda dastuurkeedan qabyada ah in loo dhammaystiro jidkeeda, ka go'naanshaha xukuumaddan ay ka go'an tahay, xukuumadda federaalka ay ka go'an tahay. Yani wixii wada xaajood uga dhiman marka Puntland waa lala fadhiisan insha Allahu tacaala, wixii ay ka qabaan bay sheegi, sidii raggii saaxiibadood oo kaleeto, dowlad goboleedyada kaleeto ay ugu qanceen, yaa waxaa lasoo dhaweyn doonaa insha Allahu tacala inay waxay ku qancaan oo raalli ka noqdaan, laga wada xaajoodo, lana wada gaaro.
Waay. Ayaa la samayn doonaa. Waay, dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin waxa la isku haystaa inaanay dastuur keliya ahayn oo ay jiraan arrimo kaloo siyaasadeed. Maxay isku hayaan Puntland iyo dowladda federaalka? Waad noo sheegi kartaa, dadkan u sheegi kartaa, Wasiir Xasan, maxaa qarsan?
Waxyaabaha xanta ah
Waxa jira.
mase waxyaabaha oo miiska saaran? Waxaan anugu ka hadli karaa wax miiska saaran. Madaxdoodu na waxaan isleeyahay way sheegaan idaacadaha haddaa ka dhegeysataan. Dabcan wixii wada xaajood markay waxa ay yihiin, ani waxay ila tahay waxay u badan yihiin, badankood waxay u badan yihiin, yani waxaan sidan uma rabo ee sidan ha laga dhigo iyo sidan kuma qumana, sidan bay ku quman yihiin. Wax miiska saaran oo laga wada xaajoonayo ayaan aragnaa. Annagu ma aragno, mana sheegi karno waxa xanta iyo ah iyo waxa la shaksiyeynayo oo laleeyahay qof hebel saasuu rabaa ama saasuu qabaa. Lakin waxaan sheegi karnaa wax miiska saaran oo laga wada xaajoonayo. Waxa miiska saaran oo laga wada xaajoonayo, markaan aragno qodobadaas hadda la dul istaago dastuuriga ah, yacni mowqif bay ka istaagayaan, way ku leeyihin mowqifkanan ka taagannahay. Marka dowladda dhexe waxay u taagan tahay mawaaqiftaas inay isku soo dhaweyso, inay mawaaqiftaas isku soo dhaweyso oo hadda shan dowlad goboleed iyo dowladda dhexe waaye. Dowladda dhexe marka mar walba waxay ka shaqaynaysaa si dastuur loo helo oo dalkan uga baxo qabyadan uga baxo, inay mataqaanaa wax ku heshiiyaan. Wax alle waxay ku heshiiyaan oo miiskaas la keenana, xukuumaddu ama dowladdu diyaaray u tahay inay fuli soo qaadato.
Waay, waxa afarta maamul goboleed iyo dowladdii federaalka ay ku heshiiyeen Puntlandna ay diiday maxay yihiin? Ma dastuurka ay intaa haddii cilada ka jirto ama qodobada lagu heshiiyey ay arki kareen maamul goboleeda kale oo aad Puntland keligeeda inta fiirisay tiri inagu suuragal nooma aha? Wasiir Xasan, maxay tahay?
Horta wixii Puntland ku saabsan maxay waxa ay diidan tahay wayna yidhaahdeen, way sheegaan.
Dabcan waad ogtahay.
Universalna waxay ku fiican tahay inay weydiiso oo dadku say u ogaadaan. Inta miiska lasoo fariisiiyo la weydiiyo, la yidhaahdo maxaa ku diideen, bal u sharaxa dadka Soomaaliyeed u sharaxa.
Marka intaa ogtahay adigu maxay tahay oo dastuurka ku saabsan?
Annaga intaan ognahay oo miiska saaran waxa weeye
Maxay rabaan? Sidee wax u rabaan? Ma noo sheegi karta?
qodobadaas contentiouska oo laysku haayo iyay mawaaqif iyo aragtiya ka qabaan, sidaanan u aragnaa,
Ma soo bandhigeen?
mataqaanaa kuwana sidaanan u aragnaa. Marka wax miiska saaran waaye. Miidiyaha marka iclaamku waxyaabaha ay ku fiican yihiin ama laga rabo shaqadooda waxay tahay inay iyagu qofkaas weydiiyaan oo yidhahdaan dadka usoo bandhig.
Ma loo sheegi kara?
Miidiyu waa meeshii ama warbaahintu waa meeshii dadkii u dhexaysay qofka. Anigu marka inaan u hadlo hadhow haddii uu yidhaahdo qofkii maxaad ii saas iigu matashay uu yidhaahdo, xaq buu u leeyahay.
Waay,
Marka isagee af jooga looma adeego.
waa taa, waa gaaraynaa. Wasiirkii dastuurkaa tahay, waad og tahay waxa miiska saaran ee ay Puntland rabto iyo sida ay rabto in wax loo dhigo. Adiga ma nala wadaagi kartaa mise weli go'aanka ma rabto inaad la wadaagto dadka?
Wax horta wada xaajood ku socdo oo wada hadal ku socdo, wasiirkii dastuurka kama sii hordhacayo, kamana hadlayo.
Waay, waa gudbaynaa.
Laakiin haddii ay u baahato dadweynuhu inay wax ogaadaan, warbaahintu waajib baa idin saaran inaad weydiisaan si dadku u haqabtirmaan wax u ogaadaan.
Waxaa ka mid midda hadda ku su'aalayn oo kale waajibka. Haddii wasiirkii hadda uuna hor fadhiya isaga aan weydiinayno su'aalahaas, so waajibkii ma gudan qayb ka mida warbaahinta?
Wasiirku waxyaabaha mandatekiisa ah waaba kuu sheega, waxaan ku idhi waa in ka go'naanshaha xukuumaddan dhowrka bilood jirtaa inay miiska isugu keento oo arrimo u baahnaa heshiis siyaasadeed oo wadaxaajood u baahan Ay miiska u soo saarto oo ay kulamo iyo goglo u abaabusho oo fariisiso, halkaasay ka socotaa.
Waay.
Laakiin ayadu qofkan iyo mawaaqiftiisa iyo ma taqaannaa statekaas uma hadli karto.
May, stateka waa sidaas aa sheegtay, laakiin dowladnimada casriga ah iyo nidaamkan dimuqraadiga ah miyaanay ahayn dadka muwaadiniinta ah ee aad matashaan inay ogaadaan waxa miiska saaran oo laysku haysto? Waa intaasoo iyaga laftirkooda ay qayb ka qaataan maslaxadda waxa taagan. Marka maxaa diidan inaad caawa halkan ku soo bandhigto waxa rasmiyan laysku haysto ee qodob hebel iyo qodob hebel laysugu diidan yahay oo dhinaca dowladda ay miiska u soo saartay Puntland? Puntland waan gaari doonaa waqtigeeda mas'uuliyiinta inaan weydiino, laakiin hadda adaan hor fadhiyo.
Waxaan ku idhi waxyaabaha detailka ah oo wadaxaajood ka socdo, wadahadal ka socdo, kama hor dhaco wasiirka markaas hoggaaminaya wadaxaajood socda oo miiska saaran, kama hor dhaco. Laakiin waxaan ku idhi dowr baa uga badnaan Universal keliya ma warbaahinto dhan waxaa u bannaan inay dadka barto oo ay soo weydiiso su'aalahaas.
Waay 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 waay, waa su'aalaha kalaan gelayna. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya wuxuu qorsheynayaa, sida la wada ogyahay, guddiyana u saaray in wax kabedel lagu sameeyo qodobo ka mid ah dastuurka kumeel gaarka ah, si muddo kordhin baarlamaanku uu samaysto, madaxtooyada qudheedana muddo kordhin loogu sameeyo. Sida cad oo dad badan ay og yihiin, qodobada 61aad oo 91aad iyo 60aad ayaa hadda ay diiraddu saarantay. Ma og tahay arrintan? Mase u aragtaa inay tahay mid habboon in xilligan muddo kordhin ama sanad loo kordhiyo baarlamaanka iyo madaxtooyadaba iyadoo la maraya dastuurka in wax laga bedelo?
Horta marka ugu horeysa laba arrimood aan u kala saaraynaa. Midda koowaad waxa waaye, maxaad ka og tahay? Intaan ogahay waxa waaye xubno maaragtay golaha shacabka ah iyo aqalka saraba inay mooshin gudbiyeen. Mooshin waa agabkooda wax ku dhaqaajinayeen, mooshinkaasna ay ku dalbanayeen in muddo kordhin loo sameeyo. Guddi arrintaas loo saaray. Guddigii loo saaray, intaan aniga ka ogahay, ka wasiirka dastuurka iyo cadaaladda waa ila kulmeen, waa ii yeerteen, waa ila kulmeen, su'aale ay weydiiyeen sida caadiga ah oo nidaamku uu yahay. Su'aalihiina waan uga jawaabay, way iga weydiiyeen, talooyin ay weydiiyeen, talooyina waan siiyey. Marka guddigaasu ma taqaannaa mandate-ka horta waa baarlamaan go'aan isagu uu leeyahay ayaa jirta, awood uu leeyahay ayaa jirta. Laakiin hadda waddanka waxaa ka jira oo tala anoo aan ku siiyey dastuurkan haddii wax laga bedelayo oo muddo kordhin la samaynayo, hay'adda qabanaysa ama qolada qabanaysa ahu waxa weeye waa laba guddi ayaa jira. Guddi waxaa la yidhahdaa guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelin dastuurka. Maalin dhaweyta ayaan baarlamaanka geynay, waa la ansixiyey. Wuxuu sugayaa madaxweynuhu inuu saxiixo. Waxaa la yidhahdaa guddigaas ikrigna waa la yidhahdaa, waa guddiga teknikada ah oo dastuurka qoraayey, farsamadiisana gacanta ku hayay. Guddina waxaa la yidhahdaa guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka. Kaasu baarlamaanku ka samaysay. Marka waa xildhibaano labada aqal ka kooban. Marka labadan guddi, guddigan hore shaqa uu qabtay baa jirta oo hadda yacni xilka dowladda oo 4ta sano ahayd ayay waxay soo jeediyeen, guddiyadii hore o dhan waxay soo jeediyeen 5 sano ka hor ilaa maantana taagan oo miiska saaran oo diyaarsan. Waa qodobadii aan dhahay wax dooda kama taagna in muddada dowladda la kordhiyo, meeshay kaa jirta 4 sano kaa jirta 5 sano laga dhigo.
Oo la gaarsiiyo. Waay.
Soomaadan garan. Kaas waxaa soo jeediyey guddigaas, meeluu saaran yahay.
Guddigan kaloo baarlamaaniga ah ayaa jira isaguna oo dastuuri ah. Marka baarlamaanku marka agabyadiisaas ayuu haystaa hadduu shaqo ku qabsanayo.
Waay.
Anigu marka waxaan tilmaamay, waxaan ku yidhi guddigan yani soo jeedinay waa samay karaa, laakiin dastuur waxaa laga bedela markay noqoto hab loo habraacyo loo mara ayaa jirta. Habraacyada loo maraahuna waxaa ka mid a guddiyadaas in la maro, nidaamkaas la maro, ajandahaas markaas baarlamaanka la hor keeno ayaa jira. Waxaana sidaa u lahaa waxay ahayd waxaan soo marnay khibrado fara badan oo ah oo ugu dambeysay 2021-kii iyo kuwo kale ka sii horreeyey oo isku day ah xilli kordhin ah.
Marka baarlamaanku keligiis.
Kulligood waxay ku dhammaadeen yani waxaan la mahadin ayay ku dhammaadeen. Marka cabsidaas iyo khibraddaas aanu la wadaagay, waxaan ku yidhi in loo arko arrimo siyaasadeed oo aanan sharci iyo dastuurna meel ka haysanin in maaragtay baarlamaanku isagoo agabkiisii haysto ku shaqaysan karo inuu halkan taladan uu aado inay adkaan doonto. Marka guddigaasu xog urursi ayuu ahaa, xogtii wuu urursaday, hay'ado kaloo fara badanna dabcan way la kulmeen. Haddana intaan war ka hayo muddadiisii way gaabneen, markii hore waa la fidiyey ilaa 2 biloodaa laga dhigay uu markuu baarlamaanka dambe soo laaban doono. Marka dabcan xilli kordhin hadda taagan oo miiska saaran hadda ma jirto. Guddigaasuna guddi wada tashi iyo xog ururin ayuu ahaa.
Waay. Marka adigu guddigaasi keligii inta go'aan soo gaaro oo baarlamaanka horgeeyo, markaana loo gacan taago oo baarlamaanka cod u qaado, waxaad u aragtaa inaan sidaas ahayn sifo sharci ah oo loo mari karo muddo kordhin in loo sameeyo hay'adaha dowladda?
Horta aniga ka xubin oo ka tirsan maaragtay fulinta ka tirsan, ani baarlamaan waxaas ma samayn kartiin, waa samayn kartiin ma dhihi karo,
Wasiirka dastuur ahaan maadaama aad gacanta ku hayso.
laakiin talooyinka marka la weydiiyo ka muwaadin ahaana guddigaasna aan iska aragnay oo talooyin iga weydiiyeen iyo aragtida aan ka qabo waan u sheegay. In badan ilamidana waa la wadaagay, iyaguna xogtaasi talooyinkaasna way qaateen. Waxaa ka ratimi kara tallaabooyinkaas waddadaas haddii la marana waan tilmaanay.
Marka waad ka digtay adiga inay
Marka waxaan u malaynayaa in garawshiyo inuu jiro ayaan u malaynayaa. Waddadii aan is leeyahay la tilmaamay oo maaragtay aan waxba ka imaanayninna inay mari doonaan ayaa rajo weyn ka qabaa.
in la maro ayaad rajeyn, laakiin wasiir ahaan adigu waxaad ku taliso ood u sheegtay inaanay sharci ahayn, habbooneynna in sida hadda ay wax ku wadaan ay maraan, ee ah in iyagu inta go'aan gaaraan oo baarlamaanka go'aan horgeeyaan, sidaasi loo go'aamiyo.
Aniga horta ma aysan oran sidaasaan wax u wadanaa, imaysan oran.
Sidaas u arag. Aha.
Way ii yeereen, waxay dhaheen guddigaasaan nahay, qodobadaasaan haysanaa, awoodahaas ayaan leenahay, haddaan baarlamaan nahay waxaan rabnaa inaad adiga wasiirka dastuurka ah xog ururin iyo talo ururin maana talana siisid. Aniguna taladeedi waan siiyey. Hadda waxa aan ka rajaynayno oon ka sugayno waxa waaye guddigaasu oo mar waqtigiisu dhammaaday haddana loo cusboonaysiiyey muddada loogu daray in waddadii aan is leeyahay aan tilmaannay inay ku soo dhici doonto oo aanan yani waddooyinkii hore cabsadeen aan ka qabnay oo awal lagu soo daalay inaan la mari doonin inaan rajo ka qabaa.
Aha. Aha. Way. Su'aal ayaan halkan u gudbin doonaa goordhow. Waxaan rabaa inaan su'aal kale raaciyo. Xasan Daljir ahaan, doorashadii 2017-kii waxaad taageerteen madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adinkoo ka cararaya madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Taageeradii Farmaajo dad badan way og yihiin, Daljir kuma nacfin oo mucaarad ayaad durba noqoteen. Muxuu ahaa heshiiskii aad wada gasheen adinka iyo madaxweynihii hore iyo kooxdiisii Nabad iyo Nolol xilliga ololaha doorashada? Maxaase burburiyey heshiiskaas?
Horta Maaragtay, waxaan rabaa inaan tilmaamo xisbiga Daljir 2017 ka muwaadiniin ahaan xuquuq leh inay wax doortaan ama la doorto, dal dimuqraadi ah oo xorriyaddu shaqayso, xorriyadda siyaasiga ah ay shaqayso. Waxay go'aan ku qaateen inay maaragtay go'aankaas ay qaataan. Cidna kumaysan xumaynaynin, cidna umaysan daraanaynin. Waxay la noqotay shaksigaas, madaxweynahaas, murashaxaas inuu munaasab yahay ayay ka qaateen. Waxa ay wax ku dhisayeenna waxay ahayd isbeddel inuu inta yimaado halkan laga sii hagaago. Soomaaliyana waxaan arkaynaa isbeddelka mar alle markuu yimaado inuu wax soo kordhi jiray wanaaga ayaa naqaan, oo dhowr isbeddel aniga lafteygu soo joogay. Runtii wax aanan ahayn isbeddelka waddanka inuu ka dhaco oo heshiis gooniya muusan jirin.
Aragtidiisaa ku qanacdeen markaa?
May, aragtida aragti naga dhexaysay ahayd, aragti naga dhexaysay ayay ahayd oo aragtida dalka lagu maamulayo, talada dalka ah murashaxaas marka oo Daljir laftigeedu qayb ku lahayd. Waxaa soo baxday isla markiiba inaanan taladii dalka halkaas loo socon. Waa sababtaa sababta keentay marka inaan diidnon, hor nimaano, dhahno waddankii jid qaldan ayuu ku socdaa. Waxyaabaha u waaweynaa, calaamadaha u waaweyn waxaa ka mid ahaa yacni caburintii iyo xuquuqdii muwaadinka iyo duulaamadii baarlamaanka lagu duulayey oo kulligood calaamado u ah wixii aan u taagnayn wax lidigooda ah, wixii aan rabnay wax lidigooda ah. Waajib kale ayaa na fuulay marka oo kii hore kale ahayn inaan u soo istaagno diidno keliya maahayn, diidmadaas weliba inaan u soo hormarno annaga oo aan dhahno waa in la diidaa oo cod weyn lagu diidaa oo sharci lagu diidaa.
Waay.
Dabcan maaragtay waddanku hadda isbeddelkii hadda ugu dambeysay waad dareemi kartaan, waddanku si khatar ayaa isbeddelku
Waay.
qalalaaso iyo qas u geli gaaray. Waxayna ahayd wixii aan aragnay isla markiiba wixii aan aragnay ayaa waxay ahayd waddanka directionka iyo waddada uu qaaday inaan waddadii aan u soo dhigannay aysan ahayn.
Aanay ahayn. Waay. Miyaanay jirin in heshiiskiina ay qayb ka ahayd in ra'iisul wasaare laydin siiyo, taana ay suuragal noqon weysay, markaana aad bannaanka istaagteen oo mucaaradnimada bilowdeen?
Maya, annaga waxaa noogu muhiimsan waxay ahayd directionka uu waddanku qaadayo.
Maxay ahayd waxaa isku ogeydeen? Maxaase idiin soo baxay?
Waxaan isku ogeyn isbeddel.
Oo sidee ah?
Isbeddelku masalan tusaale ahaan waan ku soo wadaa, waa su'aal fiican.
Ma isbeddel shakhsiyaad rabteen?
Isbeddelka waxaan ula jeednaa mid hadda maanta ma socdaa oo ku saabsan dastuurkan dalka in loo dhammaystiro, axzaab in dalkan loo sameeyo. Xisbiga Daljir wuxuuba isagoo urur ah ayuu xisbi isku sii magacaabay. Waxyaabaha arrin waddanka in la aado waxay ahayd halkaa la aaday ahayd doorashooyin waddanka inay aadaan, xurriyadda qofka muwaadinka in la xoojiyo, xuquuqdiisa in ma taqaannaa la aado. Isla markiiba waxaa noo soo baxday meeshaa maahane dhanka kale in loo dhaqaaqay. Waa midaas midda noo keentay inaan u joogsanno oo aan diidno.
Waay. Wax awood qaybsi ma jiran waad ku heshiiseen
Waxaa ugu muhiimsan
sida la yaqaana siyaasadda Soomaaliya ha.
oo dadka qaarkiis waxaa ka muhiimsan waxa la yidhaha awood qaybsiga. Awood qaybsiga waxaa ka muhiimsan talada dalka inaad leedihiin. Haddaadan waddanka tala ku lahayn, xataa haddii ra'iisul wasaare lagaa dhigo, waddankaad kharibe, dadkaad ku duule, askariyaad noqone.
Marka taladii laydin diiday oo bannaanka laydinka dhigay.
Marka haddii talada waddanka aadan waxba ku lahayn, Haddaad ra'iisul wasaare noqotid, haddaad wasiir noqotid, waxaad la mid noqonaya askarigaas dadka laaya oo dadka caburiya oo xabadda loo soo dhiibto kala noqonaya.
Waay.
Runtii wixii waddanka ka dhacana waa u ekaayeen.
Waay, 4 sano kadib doorashadii dhacda sanadkii hore, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aad diideen markii hore doorashadii 2017 ayaad mar kale haddana taageerteen oo aad hadda qayb ka noqoteen maamulkiisa cusub, waxna ka soo dhisteen. Shalay maxaad ku diideen, maantana ku raacdeen? Soo isla madaxweynihii aad shalay diideen maaha?
Waa isla bointiga laftigeedii. Wax shaksi loo diidayo ama shaksi lagu qaadanayo midna ma jirto. Markaan murashaxaas 2017 kala dooranayno, murashaxiinta markaan kala dooranayno, waxaan ku kala dooranayno, waxayna waxay ahayd isbeddelka ay la imaanayaan, isbeddelka ay la imaanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxaan ku taageernay ka Daljirhaan mar labaad xisbigeed waxaan ku taageernay waddadaas inuu tilmaamay, uu yidhi waddadaanan qaadaya waddanka ku hoggaaminaya.
Doorashadii hore miyaanu saas idiin sheegin inuu isbeddel rabo inuu sameeyo?
Maya, maya, nagama dhexayn. Doorashadii hore xisbiga Daljir iyo madaxweynaha hadda waddanka jira wax calaaqaada maysan lahayn.
Xisbiga 2017-kii.
2017-ka maysan lahayn.
Wax wada hadal amaba ka gelin ba arrintaa?
Maya. Markaas Daljir 2017 xisbina waa xisbiga xaakimka waddanka ku fadhiya, xisbiyana waa xisbiyada mucaaradka ah. Daljir marka wuxuu ku jira xisbiyada mucaaradka ku jira oo isbeddelka u socday. Xisbina waa xisbiga xaakimka oo kursiga ku fadhiya oo la raba in la bedelo. Mar labaad annagoo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah, mucaarad sidiisa waa inuu wax saxo, ayaan haddana waxaan soo raadsanay inaan soo doonanay inaan waddankii jidkii laga lumiyey 5 sano ka hor lagu soo celiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo murashaxnimadiisu wuxuu yidhi waddadaas anigaa saaraya.
Marka go'aankii
Sidii oo kaleeto go'aankii oo kale aan ku qaadanay baan saaran.
Way. Waxaa idiin soo baxday go'aankiinii 2017 inuu khalad ahaa, waana ka qoomamayseen, soo sidaa maaha?
Maya, go'aanka aan qaadanay waa kuu sheeg, waxaan ku yidhi qofka muwaadinka ah waxa qofka uu kuu sheegayo, madaxda ay kuu sheegayaan, murashaxiinta ay kuu sheegayaan, barnaamijka programka ay soo bandhigayaan ayaad ku kala dooranaysaa. Marka
Barnaamijkii Farmaajo markaas idin noqday midkii idin qanciyey xilligaa?
Haa, programkaas marka waxaan ku idhi wuxuu liddu ku noqday wixii annaga aan u dhiganay buu liddu ku noqday. Hadda waxay u socotaa oo mar labaad programkii aan ku dooranay xukuumaddan ma socdaa mase ma socdo? Haa, waa socdaa.
Hadduu socon waayo?
Ku socdaaba, annagaaba qayb ka ah oo waa socdaa.
Waa ku jirta.
Wuxuu ku socdaa dalkii waa la xoreynaa yaa dastuurkii baa la dhamaystiraa, doorashooyin baa la aadi doonaa.
Waay.
Haddeertaan Baydhabo waxaa la geeyey modelkii doorashooyinka waa la geeyey, dib baa loo soo celshay oo maaragtay go'aan lagama gaarin, qodobka dib loo soo celsho ka mid ahaa. Waddadii baa lagu taagan yahay. Maxaan wax ku kala dooranay marka? Waxaan ku kala dooranaynaa programka siyaasadeed iyo fulintiisa iyo karun sheegitaankiisa. Marka waxaan dhihi karaa maanta dalku wuxuu haystaa hogaamiye saan is leeyahay bulshadanu la wadaagi karnaa ka dhabeeyey promiskiisii ama programkiisii ka dhabeeyey, maalinkuu yimidba hore ka aaday.
Inaad maamulkii iyo taladii qayb ku yeelateen darteed ayada hadda raalli u tihiin ma oran karnaa, oo haddii mar kale bannaanka laydin istaaji lahaa oo aan xil laydin magacaabi lahaydeen, sidii doorashadii 2017-kii maamulkii horead u diidi lahaydeen? Soo sidaas maa, Wasiir Xasan?
Horta sideeda waxaa isku xiran maaragtay mucaaradnimo. Horta xaggay ka bilaabata waa inaad isweydiisaa. Waxaan kugu soo celinaa mar walba muwaadin waxaa jira la yidhahdo muxuu ahaa Dhagax, muwaadin Soomaaliyeed inta la afduubay, magaciisa ii sheega, muxuu ahaa?
Qalbi Dhagax.
Qalbi Dhagax. Qalbigay dhagax yaan isu keeni waaye, qalbigay dhagaxa isu kay geli waaye. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa Sebtembar 2017 la afduubay, dowladda Soomaaliyed afduubtay.
Markaasi dowlad kale u gacan gelisay.
Agostin ahayn oo malena meelaha.
Agost iyo September. Kulley markay soo baxday arrintu cirka gashay September bay ahayd.
10.
Marka waxa noocaas oo kaleeta ah ifafaalo xun waaye, ayada keligeedaa kugu filan rajiimkaasu meesha u socdo yani.
Waay.
Laakiin ma ahan inaadan markaas aadan xil ma haysaa mase ma haysid, ma ahan.
Waay.
Qofka sidaan wax yeelaya, cabsi baana gashay, wada gashay kulligeen, oo ah qof aamin ah inuusan jirin.
Waay.
Suun waxaa soo baxday dhaqsaba, isla markiiba waxaa soo baxday xildhibaano sharci u leeyihin motion wada oo la yidhi ha la dilo, maaragtay, qarandumis waaye, guryaha lagu weeraro habeen madow bilaa bil kabaad kadib.
Waay.
Baarlamaanka diiday, waxaa la yidhi hala dumiyo, hala weeraro, qoryaa lagu weeraray at gun point, iyadoo qori laga hayo ayaa xilkii laga qaaday oo la yidhi ka bax meesha. Waxaasoo dhan markaad fiirisid, ma ahan wax xil iyo xil-aan maahan.
Waay.
Waxaanoo kale markaad fiirisid waa ififaalo xun.
Waay.
Qofka wax gartaahuna markaas ayuu
Uf, waay, aad umahadsantay. Su'aalaha ayaan siinayaa halkan soo wareejina. Waay, hay ninkan, hay Cabdi, microfonka waa haddii aan hal su'aal ka dhigi karno waa jeclaan lahayn inaan si aan uga faa'iidaysano dhammaanteen. Ha.
Bismillah. Waxaan marka hore salaamayaa wasiirkeena cadaaladda iyo dastuurka, Wasiir Xasan Macalin. Waxaa kaloon u mahadnaqaa telefishinka Universal oo koosgareeyey in aan isugu nimaado wadaaggan lagu cabiraayo bulshada danaheeda. Waxaan rabaa marka inaan su-aashayda u soo gudbo. Wasiir Xasan, marka hore waa ku salaamay, aadaan ugu faraxsanaa inaan ku hor fadhiisto. Wasiir Xasan, waxaan qabnaa gobolka Banaadir haddaan nahay, wuxuu gobolka Banaadir ku egyahay Sarkuus meel la yidhaah iyo Ceel Cirfayd. Waxaan qabnaa laba maxkamadood, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda racfaanka. Awooddoodu waa Ceel Cirfayd iyo Sarkuus. Gobolka Banaadir waxaa ka shaqaysa, waxaan rabaa inaan horta aan kuu sheego, oday ama nin waxgarada wax kama tegay maamaahe. Nimaa wuxuu oday annaga oo Afjirib la yidhaaha, wiil biyonda Afjirib la wuxuu geeyey dugsi, macallinkiyaa tumay. Hooyadii aanta tagtay macallinkii la dagaasha, macallinkii hooyadii laftay qaada jibisa, adoogii iyadoo casamada soo taysay, macallinkii ay soo dilay. Wuxuu yidhi, "Biyonda anaa dugsiga geeyey, adiga yaa ku geeyey?" Wiilkan biyonda anaa geeyey, adiga qofta ku geysa dugsiga habarmaceeyey ii sheeg. Waxaan la yaabanahay anagoo ilaa hadda aan la yaabanahay ee Wasiir Xasanow, 53 qaaliyaa gobolka Banaadir joogta, dadka degaanka 7 qaaliyaa ka ah, 46 ma ahan degaanka. Waxaan la yaaba marka garsoorka in qaali waxaan arki jiray inuu laba meel ku yimaado, in uu ku yimaado adeega garsoorka, ay inta adeega garsoorka dhisaan ay madaxweynaha ka saxiixaan oo saas ku dhismo waa arki jirnay. In wasaaradda cadaaladda soo magacaabana waa arki jirnay. Marka soo ma ahan abarmacii camal adiga yaa ku geeye? Ilaan adooga ma geyn, cid geysay, adigu ma adaa keenay? Ma adeeg garsooro oo sharci ahaan qabnaa dal ka dhisan 46 qaali oon degaanka ahayn in ay gobolka Banaadir oo awoodiisu ku eg tahay Ceel Cirfayd iyo Sarkuus ay maamulaan, dadka loo cadli falaana dadkaas ay xaq u leeyihiin, dadkii degaankaas inay dad u dhashay degaanku ay maamulaan ay xaq u lahaayeen. Waxaan rabaa su-aashaas inaan aan ku weydiiyo.
Waay. Aad waa mahadsantay, Cabdi.
Intaasaan rabaa inaan weydiiyo.
Aad waa mahadsantay. Waay, hay wiilkan waa idin soo gaarsiinaa.
Bismillaah.
Magaca ku bilow.
Alxamdulilah.
Walaali.
Magacaydu waa Cusmaan Ibraahim Cusmaan Xidig. Macaan wasiir, marka hore waan ku salaamay, Universalna waan u mahad celinayaa. Su-aashayda koowaad waxaa waaye, waxaan rabaa dastuurku inaan wax ka yidhaahdo. Wasiir, dastuurka Soomaaliya weli waa qabyo qoraal. Waxaa ku jirta laba qodob oo ka hadlayso dastuurku dhammaystirkiisa inuu ku xiran yahay. Waxaa ka mid ah maxkamadda dastuuriga marka la dhisaayo waa in dastuurku qabyo qoraal oo ka baxaa. Dastuurku waxyaaba qabyo qoraalka uga bixi kara waxaa ka mid ah in Somaliland la helo.
Adiguna waxaad sheegtay in sanad gudihiisa dastuurka qabyo qoraalka looga saarayo. Sidee isku waafaqi kartaa?
Way, aad waa mahadsanta.
Su-aasha labaad, sida aan ognahay golo adeeg garsoor dalku ma laha. Golo adeeg garsoor haddii uusan lahayn, micnaheedu waxay tahay saddexda tiir ee dowladdu ku taagan tahay midkood inuu maqan yahay. Maxkamaduhu raggu hadda joogo inta aan ka war hayno sifa sharci ma aysan ku imaanin bilxaqiiqa, waayo anaga qaanuuniyaan nahay, macallimiinaan nahay, dalku meelnama aanan ooga bixin. Sidee loogu kalsoonaa karaa nin sifa sharci aanan ku imaanin, golo adeeg garsoorna aysan soo magacaabin? Su-aasha saddexaad.
Waa mahadsanta, laba su'aal aan jeclaan lahaa.
Macalin wasiir, waxay raalli noqo, cafwan, hal su-aal.
Hay.
Macalin wasiir, sida aan ka warqabno garsoorku wuxuu leeyahay macad tababara.
Aad waqti.
Xaqiiqatan macadkaas wuxuu hoos imaadaa wasaaradda cadaaladda. Sidoo kaleento waxaa jiro wax la yirahdo mobile court oo maxkamadaha wareega ah, dakhligoodana la bixiyo bil sanad kasta baxo, wasaaradda cadaaladdana ee maamusho. Muddo 6 sanane mobile court meel oo ka shaqeey mas jirto haba yaraatee. Macalin wasiir, adiguna waxaa joogtaa 6 bilood iyo wax lamid ah, arrinkaasi maxaad kala socotaa?
Way, aad waa mahadsanta ninka odayga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamay saacatul wasiir mudane Xasan Macalin iyo aqoon-yahanada jooga iyo odayaasha intaba iyo bahda Universal. Waxaan idinku salaamay salaata islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, mudan wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo
Waxyar dhaweyso mikrofoonka ku dhaweey.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aal oo ah, maadaama aad tahay wasiirkii cadaaladda iyo dastuurka.
Codkaa kor u qaad walaale.
Maadaama aad tahay wasiirkii cadaaladda iyo dastuurka, dastuurkeena uu qeexayo arrimaha garsoorka, waxaa jirta afar maxkamadood oo degmooyinka gobolka Banaadir ka mid ah
Hay.
ee uu guddoomiyaha maxkamadda sare dalka Baashi Yuusuf Axmed wareegta ku soo saaray in uu degmooyin kala dul saaray. Wareegtadaasna ma qeexayso oo dastuurka ma qabo, maxaa yeele waxaa weeye waxa baabi'i karo waa golo adeeg garsoor. Golo adeeg garsoorna ma dhisno oo muddadii dowladda horena oo 5ta sano ay shaqaynaysa ma jirin, haddana ma jiro.
Way. Way.
Marka arrintaasi wasaaradda, maadaama aad wasiir u tahay, ma ka warqabtaa habka uu sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare? Tan labaad, garsoorayaasha oo hadda xilka haya, waxaa jira garsoorayaal 21 ah oo dowladda hore ay siyaasad ku ruqsaysay, isla markaasna dalka u soo shaqaynayay dowladihii kumeel gaarka ilaa iyo dowladda dhexe. Garsoorayaashaas oo ahaa weliba dadka u dhashay deegaanka, khabiiro ah, sifo sharciga ku joogay oo golihii adeega garsoorka ee jiray xilligaasi ay soo magacaabeen, balse guddoomiyaha maxkamadda sare uu ku eedeeyey inay yihiin garsoorayaashaasi kuwo mataqaanaa aan waajibaadkooda gudan oo laalushqaatayaala wax maxkamadana waa ogahay.
Way. Way. Su-aasha inaa abaartaan jeclaan lahayn waa aada ugu dheeraatay.
Marka waxaan rabaa garsoore garsoore ruqsaynayo weli annaga caalamka ma ka jiro, maxaa yeelay hawshaas waxaa iskale gole adeeg garsoora iskale. Marka garsoorayaashaasi, maadaama madaxweynihii dalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday markii uu doorashada ku jiray in cid kasta oo siyaasad shaqada looga saaray inuu xaqeedii dib ugu soo celinayo, arrintaasi saacatul wasiir maxaad kala socotaa?
Oo la ruqseeyey. Way. Aada waa mahadsantay. Saddexdan su'aal aan intaan aan wareejinaya dabadeed waa usoo laaban doonaa wasiir, intaan u gudbin su'aalaha kale.
Horta su'aaluhu waa isku yihiin. Cabdi Cadow Cusmaan Xidig Cabdi Culow, Cabdi Cadow Culow. Gobolka Banaadir iyo garsoorka iyo qaaliyaasha ka jira, markii laga reebo su-aasha dastuurka ah iyo dadkan magaciisa muu sheegin aan malaynaa, Cabdiqaadir Maxamed Cosoble, wareegto 21 garsoore lagu baxshay iyo afar maxkamadood oo wareegto lagu saaray iyagana sidoo kaleeto. Waxaad tilmaanteen oo isku raacsan tihiin ama aad wada og tihiin maaragtay golaha adeeg garsoorka inuu maqan yahay, shaqadaa ciddi qaba lahaydna inay ma ahan wasaaraddana ma ahan, maxkamadahana ma ahan. Shaqadaa ciddi qaba lahayd waa golaha adeeg garsoorka, waa maqan yahay. Marka maqnaanshaha uu maqan yahay, waxa uu ku maqan yahay waxa waaye waa xukuumadda inay keento oo golaha adeeg garsoorka ay keento. Marka ay keento, marka hawshiisii iyo shaqadiisii uu istaago, uu qabsado. Inta haddaad tilmaamayseen, macnaha waxaad tilmaamaysen waxa waaye gacanaan loogu talagelina shaqadii haysa, gacantii loogu talagalina way maqan tahay. Hadalkiinaasu hadal macnaha sax oo gara waaye. Waxa aan ku maqannahay oo annagana laga rabo sidaan guddiyada kale u dhisayno inaan golihii adeeg garsoorka inaan dhisno ayaan ku jirnaa, shaqadeedii haddaan wadnaa. Marka inay waxa dhan isku fuuqsan doontaan u malaynaa, yacni arrimahan oo dhan waxaan u nimid waaye, annaga waa dhaxalnay, dhaxalaan u nimid waaye. Dabcan waa ogtihiin golihii adeegii garsoorka ee hore iyo sida guddigii musuq maasuqa ah labadaba in oo la maaragtay la buriyey, siday kusoo dhismeen, habraacooday kusoo dhismeen iyo meelihii ay tageen waad ogtihiin, taas waa la socotaan. Sifa sharcigaha lagu buriyey, madaxweynuhu ku buriyey. Marka hadda waxaan amrannahay oo farannahay inaan si deg dega usoo dhisno. Marka haddii ay marka guddigaas uu soo dhismo, saad sheegteen muhiimka ah, shaqadiisu ay muhiimka tahay, xaqiijinayana mataqaanaa madax banaanida iyo hufnaanta iyo shaqaqabadka mataqaanaa garsoorka maamuli doona, in ay dhammaan doonto su-aalahan ay imaan doonaan oo isagaa lagala xisaabtami doonaa. Markii la dhiso isagaa lagala xisaabtami doonaa. Inta ka horeysa, ka xukuumad ahaan, ka wasaaradda cadaaladda ahaan, waxaana dul saaray inaan guddigaas soo dhisno. Isagaasna shaqadiisii waa ku jirnaa, si deg degana waa usoo dhisaynaa insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa hanalaga raalli ahaado oo dee wax qabyo ah waan la kulannay, inaan qurxinana waan rabnaa. Inta ka horeysana waxaan ma ogtihin waa ognah, waxa qaldan ma ogtihin waan ognahay, marna inaan saxno haa war ma inaan saxno. Marka intaas yarta ah raalli naga ahaada. Su-aasha ku saabsan Ismaan Xidig, su-aal dastuur ayuu waxay weydiiyey oo wuxuu yidhi maaragtay
Somaliland oo lahayn oo
Somaliland oon la haynin sidee dastuur ku dhammaystirmayaa? Dhamaystirka dastuurka horta waxaan wuxuu ku xiran yahay heshiis oo siyaasadeed ayuu ku xiran yahay. Shantan dowlad goboleed iyo golahan adeeg, golahan la yidhaahdo wadatashiga qaranka, oo arrimahaas iyo qodobadaas wadaxaajoodka u baahan xalinaya na waa soconayaan. Waxaan kaloo ayadana wadnaa oo socon doona, si siyaasi u socon doona, wixii la dhihi jiray wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Iyadaasuna waxaa gudaha lagu soo gelinayay inay Somaliland qayb ka noqoto dastuurka ay Soomaaliya qaadan doonto. Dabcan waxaad ogtihiin intaas waa heshiiska kore oo dadka stakeholderska la yidhaahdo ay gaarayaan, ama ha ahaadaan dowladda federaalka, ha ahaadaan dowlad goboleedka, ha ahaadaan Somaliland, ha ahaadaan Puntland, waa stakeholderska. Dadweynaha Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin afti markaas kadib. Taasuna waxa weeye waxay qaadan kartaa muddo kaleetay qaadan kartaa. Dastuurku marka wadanku dabcan dee process ayaan gelinaynaa annaga inaan processka bilowno. Waxaan ka hadlaynaa laakiin waxa wada xaajoodada hadda socda yaan tilmaamayay oon dhahayay 2 bil ka horna mid baa soo dhammaaday, bishanba haddan dhexdeeda mid baa dhammaaday, 2 bil kadibna haddana qodobo kale ayaa dhammaan doona. Sanadkan intuusan dhammaanin qodobadii laysku haystoo dhan wada xaajoodka u baahnay naga soo dhammaada. Kuwaas waa kuwa aan ka hadlayno, dhammaystirayno oon miiska saarayno. Laakiin bulshada Soomaaliyeed inay afti iyo doorasho aado waa himilooyinkeena, waa ka shaqaynaynaa. Masalan tusaale ahaan dalka Soomaaliya hadda waxyaaba ku xiran isku xiranaa jira.
Somaliland ha ii joogto, haddii aysan Xamar iyo Jowhar, Jowhar iyo Beledweyne, Beledweyne iyo Xarardheere iyo Ceelbuur iyo Gaalkacyo iyo Ceeldheer iyo Baydhabo iyo Kismaayo haddaysan isku furnayn, waa meesha haddii heshiis ka socdo, afar dowlad goboleed heshiis ka socdo, haddaysan isku furnayn oo aan laga qabanin kooxahan, aan laga qabanin oo laga nadiifinin, oo aanan dadweynaha loo tegi karin, adeeg loo geyn karin, oon garsoor loo geyn karin, oon afti loo geyn karin, oo aan waxba loo geyn karin bulshadaadii, ee horta caqabadaha kugu hareeraysan horta waa inaa iska horleexisaa. Waana meeshaas meesha aan rabno marka ugu horeysa inaan shaqa ka qabanno. Marka dastuurku iyo dalkan la xoreynayo waa isku xiran yihiin, doorashooyinku waa ku xiran yahay. Dalka doorashada, dalku inuu israaco, afti u aado, way ku xiran tahay. Marka siday u kala koreeyaan yaa mid walba loo qaadayaa oo looga howlgelayaa.
Waay. Su'aalo kalaa jiray oo isna ay ka mid ahayd maxkamadaha wareega, arrinta maxkamadaha wareega iyo macadkii garsoorka tababarka.
Maxkamadaha wareega Horta macadkan weli ma dhamaystirna, waa uun la sheegay waxyaabaha u nimid oo ka mid yahay, mana dhamaystirna. Marka inaan dhamaystirno, sharci ku dhamaystirno oo nidaamkiisa la dhamaystiro ayaa hawshiisa socota. Marka yani weli machad 100% ma ahan, shaqadii baa ku socota oon ku dhamaystiraynay.
Waay.
Mobile courtiska waxaa la yidhaahdo waa maxkamadaha wareega. Waxaa kaloo la yidhaahdaa garsoorka dadban waa la yidhaahdaa, oo aanan ahayn midkan tooska ah ee maxkamadahan tooska ah aanan ahayn. ADR, ADR la yidhaahdo, alternative dispute resolutionska, meel kasta oo South Central ka mid ah ayay ka furan yihiin. Hadday furan yihiin ayagoo boqolaal xarumooda way furan yihiin, way jiraan. Anagu marka meelay ku istaageen ma ogi. Way socdaan, hadday shaqeeyaan. Haddaan rabnaa inaan kordhino oo baahida aysan dabooli karin garsoorka caadiga uusan dabooli karin oo u baahan yani maaragtay ADR u baahan aan ku daboolno mobile courtiskan.
Waay. Su'aalihii kale aan idin hayo waxaan siinayaa Professor Gacmi. Hay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa wasiirka iyo Universal TV. Anoo maaragtay sheekada aan badanayna warkayga ayaan iska dhexgelayaa. Marka horeyso, shirkii lagu xiray Baydhabo oo wasiirka uu yidhi maaragtay go'aanaa laga gaaray, Puntland baa ka maqnaatay. Dastuurka markaa u fiiriso wuxuu leeyahay maamul goboleedyada iyo dowladdu heshiis waa geli karaan, laakiin heshiiskoodu raad sharciyeed ma laha, effect oo sharciyeed ma laha. Midda kale, waxaan ognahay dastuurkan wax ka beddelkiisa inay soo jeedi karaan, ay meel mari karaan baarlamaanka. Wadatashiga, guddiga wadatashiga, macnaha hadkii hadda Baydhabo ku dhamaaday oo adigaa tagay golaha wadatashiga, ma wuxooda ma daraqsiba intay dastuurka ka soo gelayaan oo hawshaas ay ka soo gelayaan?
Golaha wadatashiga. Waay, waa su'aal.
Tan labaad, sheekadu waxaa ku bilowday maxkamadaha waa shaqaynayaan, intaasaa shaqayso, intaasaa shaqayso. Aniga maxkamadaha qaarkood waa la socdaa. Waxaan ogahay dacwooyin la furay horaantii 2020-kii ilaa maantadan aan ku joogno 2023, hal go'aan la ayaan ogahay aniga. Marka see la isugu keenaa maxkamadaha waa shaqeeyaan iyo qofku inuu sugo 3 sano hal go'aan, xataa waa gar daran tahay iyo garaad leedahay aan midna uusan helin. Haddii baroobo la horta xataa iyadoo oo documenti yaalina ayaan ku tusayaa waxii iga ahaa. Midda kale, cilladda ma aha keliya maxkamadda oo caadiga ah oo gobolka iyo keliya ma aha. Cilladdu xataa waxay ka jirtaa qaybta, inkastoo aadna hadda hawshaada ahayn, haddana madda ciidamada xataa waa ka jirtaa. Aniga aa kaa soo horjeedo Waxaan maxkamadda gobolka, maxkamadda ciidamada u dacwooday bishii Juulaay 2021-dii. 1-dii Maarso ee bishan waxaa laigu soo jawaabay dacwadeeda intay maraysaa, intay maraysaa, intay maraysaa saan u lahaa. Waxaa la yidhi feelkaaga waa dhumay. Waxyaalaha qaarkood madaxda markaa tagto madaxa ku xanuunaya, ma dhegeysan kartid. Wax oo ummadda laga dhaadhicin karo maxkamadaasaa shaqeeya anigu meesha kuma arkin.
Way.
Tan kale waa ka baxaa. Tan kale, guddiga adeega garsoorka. Guddiga adeega garsoorka inuu dhismo waa adag tahay. Maxaa jira dad badanoo hadda awood ku leh oo wax magacaabaya oo wax beledelaya ayaa awooddaas uu ka qaadmaya. Dadkaasna raalli kama noqonayaan guddiga adeega garsoorka inuu dhismo. Markii awood ay leeyihiin oo hadda isticmaalayaan ay iyaga lahayn ayaa markaas guddiga adeega garsoorka ayaa hadduu soo galo aysan isticmaali doonin. Saa darteed ma dhiirigelinayaan in guddiga adeega garsoorka uu dhismo.
Way.
Marka bal arrimahan laba kale waa iska commenta waaye maxkamadaha shaqadooda daahayso iyo guddiga adeega garsoorka.
Way.
Laakiin tan kale su-aasha weli waxaan ka taagan tahay guddigan wadatashiga, golaha wadatashiga intee uu dastuurka ka soo gelayaa oo ay ku bedeli karaan qodob dastuur ku mida ay bedeli karaan, intee ka soo gelaya, intay ku dhigan tahay?
Golaha wadatashiga. Aad aa umahadsanta. Waxaan siinaa gadaal, ha gadaal gabdhaha.
Asalaamu calaykum kulligeen.
Alaikum salaam.
Wasiir, waa ku salaamay. Salaam bacdigeeda, wasiir, dastuurka qabyada ee la dhammaystiraayo iyo adiga oo wasiirkii cadaaladda, garsoorkii cadaaladda ah, waxaan qabaa su'aal ah. Gobolkan Banaadir, gobollada dalka inta ku nool dadka tira badana ku nool, haddana dadka ku dhaqan amba deegaanka u ah gobolka Banaadir cadaaladoodii ma helaano. Taasoo tusaale aan kaaga siinayo, qof deegaankan u dhashay doorasho xildhibaan amba senator wuxuu u raadsanaa Hirshabeelle amba Galmudug. Meeshaana waxaa lagu dooranaa dad aan deegaanka ahayn. Midda labaad, hadda adi waxaa ka dhawaajisa, waxaa tiri shanta maamul goboleed ma ilowda, ma ogi, gobolka Banaadir kuma soo darin. Wasiir, dastuurka hadda la dhammaystiraayo ma laga yaabaa iyo wasaaraddaadaba inay noo keenaano in maamulkan gobolka Banaadir uu la mid noqdo maamulada gobollada dalka ka jiro? Mase sugaynaa in guddoomiye dambe gobolka Banaadir aan loo magacaabin uu ku imaado doorasho?
Way, aad aa umahadsanta, aad aa umahadsanta. Haye, ya way, haye, adi macdad, haye. Haye, haye, waa idin soo gaarsiinaa.
Anaa qaadanaa su-aasha. Waxaan rabaa inaan su-aal farsamo yar inaan weydiiyo wasiirka masalan. Kadib wasiir, waxaan ku weydiinayaa golaha wadatashiga qaran iyo dadka ku matala maamul goboleedyada baarlamaanka, yacni wax yar qeexitaanka inuu waxaa u maleysaa weli ku jiro tuhun. Baarlamaanka federaalka waxaa laga soo kala doortay maamul goboleedyo, aqalka sare iyo golaha shacabkaba. Farsamo ahaan ma matalaan miyaa meelihii laga soo doortay, oo waxaa ka amar weyn madaxweyneyaasha maamul goboleedyada?
Way.
Macnaha meeshaas inaad noo faahfaahiso wax yar.
Aad aa umahadsanta. Way, sida intaanaan soo wareejinaa saddexdaa qof su'aalahooda, dabadeed Salaad iyo ninka iyo saddexdaa qof aan siinayna. Way, haye wasiir, kugu soo wareeji. Abukaata gacmi ka bilaabanaysa.
Wakato, waa mahadsan tahay. NCC horta dastuuri miya? Meeshaas golaha wadatashiga qaranku ma dastuuri ba? Macnaha dastuurka may ku yaalaan oo saasay ugu yaalaan? Maya, golaha wadatashiga saas dastuurka uguma yaalaan.
Hadda laakiin shaqadoodu maxay tahay? Way qabtaan. Waxaan daata ku tilmaamay arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan. Siyaasadda laysku hayaaye oo u baahan wadaxaajood. Awooddan xaggee la geynaa? Awooddan xaggee la geynaa? Ma federaalka la geynaa? Ma waxay alle dowlad goboleedkii oleysaa? Ma waxaa la geynayaa? Tusaale ahaan wadaxaajooday u baahan tahay. Wadaxaajoodkooda marka waxaa ka wadaxaajoonaya awoodaha la qaybinayo, ciddii markaas matalays oo u taagan ayaa imaanaysa. Marka wixii marka ay ku heshiiyaan ayagu, heshiis marka uu noqdo kadib ayaa waxaa la marsiin doonaa hay'adihii kaleeto, sida baarlamaankii oo kale la marsiinaya, dastuurkii qayb ka noqon doonaan. Marka ila waa lagu soo heshiiyey political agreement, heshiis siyaasadeed soo gala, ma garatay? Taasu marka waa wax ka bilaabanaya heshiis iyo siyaasad ka bilaabanaya, marka dambena sharci isu rogaya, kadibna dastuur noqonaya waaye. Waxa aan hadda ku dhisannahay, dowladda Somalia ku dhisan tahayna waa taasba. Cartoo kale marka la isugu tagay, Soomaaliya isu tagtay, marka dib u heshiisiin bay ka hadleen. Kadib haddana waxay isugu tageen Kenya, sidoo kaleeto muddo dheer ay fadhiyeen. Waxaa la isugu yeerayay mar walbeeto dadka isku haya awoodda dalka ayaa la isugu yeerayay. Kanuna hadda waa kuwaas oo kale ayuu la mid yahay. Inta marka ka qusaysaa waxa waaye qodobadaas la isku haysto oo wadaxaajoodka u baahan inay heshiiska gaaraan, ayagana hadda way ka gaarayaan. Marka shaqadii looga baahnaa way qabanayaan, waana mahadsan yihiin. Kayskan hadda aad ka sheekaysay oo maxkamadda oo dib u dhaca sanadka ama 2 sano ama 3 sano aad sheegtay oo maxkamadaha yaalla oo maalin lood lagaaga soo jawaabay, sida aad sheegtay nasiib darro waaye. Laakiin case anigu hadda case ugama hadli karo, case hebla aan madhi kama hadli karo. Si guud ayaanu hadlayay iyo reformka inta aan joognay iyo dib u qaabaynta iyo dib u habaynta socotaan ka hadlaynay. Laakiin case walba oo maxkamadda yaalla iyo gal dacwadeed kasta kama aanan hadlaynin. Bakiin Maaxi, gobolka Banaadir wax u dooda ayuu u baahan yahay. Ma taqaannaa maqaam ayuu u baahan yahay. Maqaam markuu yeesho ayuu wuxuu yeelanayaa ma taqaannaa matalaad yeelanayaa. Markaas ayuu dadkiisa soo dooranayaa. Marka gobolka Banaadir insha Allahu tacaala waxaa laga shaqayn doonaa hadda heshiisyadan aan ka hadlayno wadaxaajoodka u baahan. Waxyaabaha laga hadlaya waxaa ka mid noqon doona maqaam siduu ku yeelan karo gobolka Banaadir, doorashooyin inay ka dhici say uga dhici karaan oo muwaadiniinta magaaladan degan ee dhowrka milyan lagu tilmaamo inay soo doortaan dadka matalila inay soo doortaan. Ayadaasna miiskay saaranta insha Allahu tacaala, waana laga shaqaynayaa. Su'aasha ugu dambeysa, magaca maanan qabanin, raalli ahaw.
Cadceed.
Cadceed maanan qabanin. Cadceed, waxaa tidhi haddii aqal sare iyo golo shacaba la soo doortay soo ma matalaan, ma matali karaan dowlad goboleedyadan, soo ma matali karaan? Wax way matalaan oo dee matalaaday ku soo dirsadeen, waana joogaan. Haddii aad ka wadid laakiin booska ma geli karaan golaha wadatashiga qaranka oo wadaxaajoodkaas mayagaa geli karaa? Maya, labada shaqo iskuma qaban karaan. Wadaxaajoodkii inta soo galaan haddana iyagii in la soo marsiiyo hadhowtii heshiisyadii iyo qodobadii labadiba iskuma qaadan karaan. Marka levelkaas iyo heerkaas ayaa laga soo gelayaa wadaxaajoodka golaha wadatashiga qaranka, kadibna baarlamaanka iyo way soo mari doonaan insha Allahu tacaala.
Waay. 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 Abukaata Gacmey, haddaan arrintiisa dib ugu laabto, Wasiir Xasan laba arrin buu ka hadlo ah in muddaduna ay dheer tahay qofku uu sugayo in jawaab la soo siiyo, wixii ugu xigana sidoo kale ay noqdeen in la yidhi galkaagii waaba dhumaba waa gacan kuma hayn. Inta uu sheegay Abukaata Gacmey in lamida ama ka badan ayaa jirta, sooma oran karno, oo maxkamadaha taallo oo wasiir aadan adiga ogeyn ama aanay suuragal ku ahayn mararka qaar inaad ogaato.
Marka sidaa daraaddeed dooda ku saabsan in isbeddel uu jiro soo weli maahan mid taagan oo ciladihii garsoorka ka jira weli ay taagan tahay, oo markhaati ah ka tahay hadda abukaatolka horta fadhiya iyo in badan oo ka mid a maanta suuragal aan u hayn inay kusoo hor fadhiistaan.
Hadda waa sheeg, waxaan ku yidhi aniga case gooni ah oo gaar ah, particular case kama hadli karo.
Cases badan oo sidaan oo kale inay jiraan.
Hadday jiraanna oo macnaha ay saad u sheegtay u jiraan, adigaa sheegay hadda, ma ogtahay, anigu ma dul istaagsanin, laakiin waxaan hadaata tilmaamay qofkii raba yani isbeddelka ka dhacay garsoorka gobolka Banaadir, qofkii raba inuu soo arko wax shaqooyinka galalka socda iyo dacwooyinka socda, wuu tegi karaa baan idhi, wuu soo arki karaa. Kadib ka muwaadin ahaan dowladda wuu soo gudbin karaa, wuu soo sheegi karaa.
Wixii cabashada.
Waxaanaan kusoo arkay, hadda kaysaan maqlaynaa, kays kalaan maqlaynaa, waxaan u taaganaa inaan dhegeysano oo aan mataqaana hadhowta la xisaabtano. Waa ko, waa labo. Daata waxaan tilmaanay maqnaanshaha golaha adeega garsoorka oo shaqadan qabanaa, waa gacanta shaqada qaban lahayd ayaa naga maqan.
Inay tahay caqabadda jirta ugu weyn.
Marka taas marka aan dhisno waxaa dhammaan doona yani culaysdan way yaraan doona insha Allah.
Culaysada inay yaraan Waay, aad waa mahadsanta. Haye, microfonka. Haye, waay, waa idin siinaa insha Allah.
Waa ku salaamay. Sidoo kaleento waa u mahad celinaynaa Universal TV oo suurto gelisay kulankan in laisugu yimaado. Baahi badanaa jirta, wasiir, oo ka jirta shacabka gobolka Banaadir oo ku saabsan cadaaladda. Baahi badanaa jirta oo adiga shacabka inay kula wadaagaan ay rabaan ii sheegeen, oo aanan maalin kasta fursad ku helayna waxa jiro. Ma jirtaa maalin adiga lagu arki karo oo wixii jiro laguu sheegi karo? Ilaa maalin kasta lagu arki maayo dadweynaha. Ma jirtaa? Ma jirtaase guddi amba dad aad u xil saaratay inay ku soo xooraansadaan waxyaaba badan oo lagaa qarinayo? Waa mahadsanta.
Aad waa mahadsanta. Haye, ninka odagaa siinaa, dabadeed waa idin soo gaarsiinaa. Idinku waa mahadsan. Waay, hay, waa iwad, dabadeed adaa lagu siinaa insha Allah. Waay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu mahad celinayaa fursadda uuna siiyey wasiirka inuu caawina soo istaago oo wax badanoo aan qabnay aan ka hadalno. Isla markaasna waxaan u mahad celinaynaa Universal TV. Mudane wasiir, aanan warka badinayn, waxyaalaha keenahaya maxkamadaha culeysyada ka jira xagga garsoorka waxaan is dhihi karnaa waxaa u sababa waxyaalaha ka mid a ninka garsooraha oon haysan damaanaqaad nololeed. Marka arrintaas waa meel. Waxaa la mid ah caqabadahaas habkii lagu soo xushay markii hore, selection criteria uu ku yimid laftigeedu caqabad kale ahayd oo jirta oo ninka uu ku yimid sida uu ku yimid. Waxaa jira midda saddexaad, waxaa weeye mala dhihi ka maxaa ka mid ah waayo aragnimo garsooreed oona aan jirin. Waxaa jiri karta damaanqaad amni inay laftigeedu jirto. Marka arrimahaasoo dhan oo dabab u ah in kalsooni darre keento ama caqabadaha ka taagan maxkamadaha iyo shacabka, arrintaas maadaama ti reform qaybaha barnaamijkaas ma ka mid yihiin?
Aad waa mahadsanta.
Qodobka labaad waan rabaa inaan ku weydiiyo, mudane wasiir, waxaan ognahay laga soo bilaabo dowladdii Carte ilaa midda hadda ugu dambeysay, mar kasta waxaa isqaba jirta, qoorta isu geli jiray ama ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ama guddoomiye baarlamaan iyo maxaa wasiirkiisii ayaa qoorta isu geli jiray. Ma kugu jira madashaad, ma ka mid tahay qorshahaad ka mid tahay inaad maxkamadii dastuurigaa dhisto si midda looga badbaado qalaasa siyaado dib dalka ugu
Aad waa mahadsanta. Waay, aad waa mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, wasiirka iyo bahda Universal. Waxaan ogsoonahay markii laga hadlayo dastuurka xuquuqda muwaadinka, muwaadiniinta waxay xuquuq ugu leeyihiin dowladda inay ilaaliso naftooda iyo maalkooda. Haddana waxaa arkaysaa muwaadinkii in la dilaayo, maalkiisana la qaadanayo. Midda kale, markii la gelayo heshiisyo caalami ah, dastuurka wuxuu qabaa inay gasho dowladda federaalka oo keliya. Waxaa arkaysaa dowlad goboleedyadii oo gelaya heshiisyada caalamiga. Marka waxaan wasiirka weydiinaa, dastuurka ma mid layska qorqortaa oo aan lagu dhaqmina oo xafiisyada dowladda yaalla oo keliya? Aadaa umahadsantihiin.
Aad waa mahadsan Salaad.
Haye, wiilkaas ayaan siinayaa, kadib labadaas gabdhood aan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah, waqtigoo aad iriir noogu ah dartiid. Ha.
Bismillaah, alxamdulilah. Aad u mahadsantihiin bahda Universal iyo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Aad iyo aad u mahadsan yahay.
Magacaa ku bilow.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Sheekh Cabdilaahi, sharci yaqaanan ah ruuxiga. Waxaan rabaa arrimaha cadaaladda. Wasiirka horta waa ku mahadsan yahay inuu yimiday halkan. Waxay caddaynaysaa inaan waxba holaabnayn, maxaa yeele shacabka ninka hor yimaada ee waxay rabaan inay weydiiya yidhaahdaa. Waa arrin alla ilahay ku mahadsan yahay wasiirka oo dhiirigelinaysa in shacabka isu soo gaaraan xukuumaddu. Intaas kadib waxaan rabaa laba qodob aan rabay, su'aalo badanaan qabay, laakiin rag badan oo kala weydiiyey, laakiin labada qodob aan kusoo gaabinaha waxay tahay: mid waxaa waaye, wasiirku maadaama uu shaqada hadda 6 bil uu joogo, ma sameeyey inuu xabsiyadii iyo sujuuntii iyo muctaqilaadkii iyo maxkamadihii iyo kulligood la kormeero, mar kasta in lagu sameeyo inspection iyo taftiish, in la baaro kiisaskan la sheegayo? Waxaana way soo afjarmi lahaayeen mogta. Qisa waxaa jirta kuwa garsoorayaashu ay sheegaanoo oo la yidhahdo qisatulxabxab. Nin baa hadda kahor Sacuudiga lagu xiraa la yidhi, waddan Carbeed, inuu Sacuudiga ma hubo. Marka qaar uu jabiyaa loo xiray, shan boqoraa isbedeshay. Kabacdi xabsiga lagu arko, maxaad ahayd adiga? Ana saaxibulxabxab. Xabxabka muxuu ahay? Ninka qaraha, ninka bini la baaray feelkiisa 30 sano xiran yahay, cid baartay ma jirto mugta. Marka wasiirku inuu baaro oo xabsiyada tago oo dadka ka shaqeeya tago oo maxkamadaha iyo kiisaska ay haayaan ma aha asaaska cadaaladda. Waxaa la yidhaahdaa markii laga hadlayo cadaaladdu inay daahdo waa cadaalad la'aan, mabaadiida cadaaladday ka mid taha. In 5 sano 4 sano kiis iska furaado, een hal maxkamadoo xukunta aysan jirin, aakhirkina lagu jawaabo waa lumay faylkaaga, waa lumay, waa musiibo cadaaladeed waa. Marka wasiirku horta arrintaasi baaritaan dheer inuu ku sameeyo. Midda kale, wuuna sheegiyey, wuxuu yiri guddiga adeeg garsoorka maqan, laakiin inay dhacdona ma rabno. Hay'adaha qaar waxaa dhaca dowladda sidii hadda kahor waxaan xasuustaa hay'adda sirdoonka qaranka, waxaa loo Fahad Yaasiina loo magacaabo, wax alaala wixii jooga wuxuu raha layga xawilo, waa la xawilay, boliis geey inta kutuur. Waa dad ilaa kacaankii, ilaa wax lasoo barayay, ilaa dowladihii, xataa hay'adaha Qaramada Midoobay kulli lasoo diyaarinayo, 30 sano 40 sano la iska xawilo. Marka in guddoomiye maxkamadeed in la iska keeno, isaguna dadka in fiirfiirsho, intuusan rabin iska bixiyo, uu yidhaaho kuwaan iga geeya ee banaanka iga geeya. Dadkaasi waa dad dhowr iyo 20 sano iyagana wax la barayay ama kasii badan. Hay'adaha Qaramada Midoobay cid walba seminaaro iyo tareerin iyo intaas lagu soo waday. Marka waxay ku fiican tahay, inkastoo ka cudur daarto uu yidhi waxaa maqan guddiga adeeg garsoorka, haddana waxay ku fiican tahay in waddadii saxda ahayd lagu xadido. Aad iyo aad u mahadsan yahay, aad u mahadsan yahay wasiirka.
Ilaa inta laga Labada gabdhood aan kusoo gabagabeynaa marka, iyo waxaan kusoo gabagabeynaa Cabdullaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku kulantay dood wadaagan. Waxaan salaamaa gaar ahaan wasiirka cadaaladda iyo University TV. Aniga waxaan ahay, magacayga waxaa la dhahaa Faa'ise Amiin Cali Boolaay. Waxaan ka tirsanahay dadka la dhaho waa laga tiro badan yahay. Maxkamadaha waxa dhibka ku qabana oo xaqooda la qaadin waxay tahay waa dadkaas lama fiiriyo, waa layska qofa intuu dilo qof asaga lagu dilaa, dilniinkii asaga lagu qaadaa, qaris qofka kale la qarina, because asaga ma haysto wax u doodayo iyo wax daba taagan iyo wax looga cabsanaa intaba ma jirto. Midaasna way jirtaa. Wasiirka waxaan leenahay inuu arrimahaas dib u eego yaan aad uga codsanaynaa. Midda kale, waxaan rabaa inaan mahad gaara u celiyo, maadaamaan ahay hooyo Soomaaliyeed qaranka u taagan, inaan wasiirka u celiyo, u mahad celiyo, because wasiirka waa wasiir daacada, because wuxuu door biday inuu dadkiisa hor yimaado, uu xogta ka aruursado. Marka waxaan leenahay wasiir, jir oo joog. Aniga weligay ma arkin wasiir intuu soo har fadhiistay cadaalad idhaho maxaa qabtaa, ii sheegta waxaa qabtaan. Marka waxaan u jeednaa dowladdan inay tahay dowlad hore u socotay, horumartay. Marka waxaan leenahay shicibkana dowladeeda ha garab taagnaato.
Aad umahadsantay waay. Haye, Cabdullaahi Wardhere aan u dhiibaa. Haye, iyo gabadhaasna kusoo gabanaya wiilkaas waay.
Bismillah, aniga waa soo gaabina insha Allah. Waxaa su-aalahaygu ma badna. Waxaan rabaa wasiira ku salaamay Universal, waa mahadsantihiin. Su-aasheedu waxaa waayo cadaaladda maxkamadaha iyo inta badan loo badan yahay, laakiin waxaan rabaa keliya anigu focus saar. Waxaa kamid Dadku cadaalad darrada ay qabaan waxaa kamid ah institutionada dowladda laftooda dadka ka gardarrada.
Wax yar microphone dhaweyso.
Mararka qaar waxaa arkaysaa wasaarad shaqaale u shaqeynaya, kulligood shaqaalihii wasiirku markuu yimaado uu leeyahay kuwaan kulligood banaankaa la geeyo, kuwo kalena oo qorto loogu magac daray temporary waa shaqaalahan, shaqaalaha meel ay aadaan ma laha.
Kuwa kaloo keena lusasan waa temporary. Qof la xisaabtanto xafiiskan qofka adiga aad ka burisay oo aad kan kala keento farqiga u dhexeeya ah muxuu yahayna ma jirto. Marka waa qayb ka maqan cadaaladda laftirkeeda. Dadkaas meel u dacwoodaan ma lahan, because hadduu shaqaale joogta ahaa lahay waxaa la dhihi lahay xafiis shaqaalaha rayidka u dacwoonaya, laakiin qofkan oo aan shaqeeyey aan temporary-ga ah ee temporary kale lagu bedelay oo wasiirku oo wato waa cadaalad darro. Qaybta ugu dambeysay waa marka ugu horeysa waa qof la soo tababaray oo sanado ama 5 sano, 3 sano, 4 sano soo shaqeeyey. Markii uu shaqadii bartay aa laga cayriyey shaqadii, waxaa la keenay qof kaloo haddana u baahan in 3 sano kale uu sii tababar qaato. Qofkan markuu haddana shaqadii barto, wasiir kale ku soo xogoo yimaada waa sii. Marka kaadirkii dowladdu mar waa maqan yahay oo meesha kaadirkiyaa ka dhuma. Mar labaad dadkaa lagu takrifalay oo dad shaqaysanayo oo dembi ay galeen ayna jiro oon weligood loo digin oon weligood absan lahayn aa shaqadii laga cayriyey.
Waay.
Taasaan waa su'aasheedu.
Aada umahadsanta.
Waa masle.
Hay, waay, wiilkaa gadaale waa soo gabagabeynanaa, wiilkaasaan ku soo gabagabeynanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan mahad celinayaa Allah subxaana watacaala inoo suurageliyey.
Codkaa uu gaaban.
Marka hore waxaan mahad celinayaa Allah subxaana watacaala, marka labaadna Universal TV iyo wasiirkeena dastuurka iyo cadaaladda. Waxaan qabaa laba su'aalood. Waxaan weydiinayaa wasiirka dastuurka iyo cadaaladda. Waxaan weydiinayaa su'aasha koowaad: mudane wasiir, waxaad tahay wasiirkii dastuurka iyo cadaaladda. Sidaan ognahay, mid ka mid ah gobolka gobollada dalka oo leh gobolka Sool, gaar ahaan magaalo madaxdiisa iyo hareeraheeda, waxaa ka socda dagaal. Dagaalkaas siday dowladdu waxay ku sheegtay labada dhinaca ku dagaalamaya, annagu si aan u aragno shacab la gumaadayo oo weliba loo adeegsanayo maato, loo adeegsanayo hubka markaasi hubka gumaada oo ka caaga, yacni in loo adeegsado rayidka.
Waay.
Waxay dowladdu hubkaas loo adeegsanayo, waxay dowladdu sheegtay inay markastaba ay markastana sheegtaa inay laba dhinac meesha ku dagaalamayaan. Mudane wasiir, waxaa jira dhibaatooyin badan markii aynu eegno. Waxyaalaha ugu khatarsanna waxaa ka mid ah hooyo iyo toddobada ciyaala oo lagu laayay hubkaas, madfac lagu riday oo hadhowna hog lagu riday kulligood. Aabbihii reerka dhalay uu waalan yahay xilligaa hosbitaal yaallo. Mudane wasiir, aawo doorkaaga?
Waay.
Su'aashaydii labaadna waxa weeye, mudane wasiir, waxaa ku taagtaagsatay dowladdii ee hore ama xukuumad hore dhacday, tagtay, waqtigeedii dhammaaday. Mudane wasiir, aawo doorkaagii? Adiga wasiiradda dowladda horta dhacday waqtigeedii tagay, adiga ku taagtaagsanayo oo dhahaysaana sabse hebel i dhiibtay. Mudane wasiir, cadaalad darrada jirta waa adiga ujeeday, aawo doorkaagii? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aada umahadsanta. Waay, haye, gabadha waa soo gabagabeynanaa gabadhaas. Haye, ha, gabadhaasaan ku soo gabagabeynanaa.
Asalaamu calaykum. Wasiirka iyo bahda warbaahinta iyo sidoo kale Universal TV oo barnaamijkan qabanqaabisay. Intaa kadib kuma sii dheeraan doono su'aasheedu waxaa waaye, waxaa jiro gaab yar aan is leeyahay anigaan aaminsanahay inuu maanta u dhexeeyo dowladda iyo shacabka. Dowladda sideedaba waxay matashaa ama maanta ay ku shaqeynayso waa shacabka rabitaankooda. Anigoo og inay shacabka matalaan xildhibaano, golo shacab iyo aqalka sareba ah.
Aha.
Haddana waxaa jiro waxyaalo qaar ay u baahan yihiin shacabka inay ogaadaan oo si sax ay u ogaan. Waxaa ka mid ah maanta qofka muwaadinka Soomaaliyeed xaqa amaba waajibaadka laga leeyahay oo dowladda ku leedahay iyo wuxuu asiga leeyahay kalama garan karo.
Waay.
Marka waxaa u baahannaha wacyigelin oo shacabka la wacyigeliyo maanta waxyaalaha sharciga ah iyo waxyaalaha sharci darrada ah in loo sheego.
Waay.
Maxaa door ahaan oo maanta nigaaga qorsheysan, mudan wasiir?
Aada umahadsanta. Waay, wasiir Xasan waan kugu soo wareejinayaa hal mar sidaa jawaabahaas. Ma waa mahadsanta, waqtiga naga dhamaad. Adoo mahadsan, adoo mahadsan. Waay, ma waa mahadsantahay. Maya, dib uma laaban karno, waa waqti waa joognaa. Waay, wasiir Xasan, waa mahadsanta.
Marka ugu horeysa waa magacyadii waxaan u malaynaa may diini ku qanaay
Waay.
magacyadu ay dhaafeen aan u malaynaa. Maxamed ya Maxamed Sheekh ya Doctor Salaad, ha Maxamed waa kana, Faiza waa taasa, Cabdullaahi soo ma garan ka dambeeya iyo Nawaal.
Cabdullahi waa kaasa.
Okay, waayahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Horta asal iyo asaasba waxay ku dhisan tahay in oo shacab iyo xukuumad is soo hor fadhiistaan. Maaragtay, hadday ugub tahayna ina waxaan rabnaa ay noqoto wax oo hore u sii socda Ayaan rabnaa. Meesha aan wax ka saxaynana waa halkan waaye. Dhaliilna waxbaa lagu toosiyaa. Dhaliil yani waxa waaye marka dhaliil lagu tuso inaad tirahdid aad daba gashid oo toosisid waaye. Marka waa soo dhaweynaahoo runtii waxaan u arkaa wax wanaagsan ayaan u arkaa. Waana waxaan isleeyahay xuquuqda hadda ay gabadhu ka hadlaysay waayo muwaadinku iska leeyahay inuu soo hor fadhiisto xukuumaddiisa, su'aal weydiiyo, xukuumaddu ay accountable noqoto, wax la weydiiyo. Waa marka diiniya ugu horreeyaan u malaynaa. Garsoorayaasha damaanad nololeed iyo damaanad amni markay haystaan ayay shaqadooda gudan karaan. Waa sax diini, markaas waa sax waaye. Wax oo hagar ah annaga naguma jirto, hagar naguma jirto inaan u dhammaystirno damaanaadkaas nololeed oo si ay shaqadooda u gutaan. Qofka aad shaqo u dirtid suu shaqadiisa u guto. Amniga waa midda hadda aan ka shaqaynayno oo aan la handadin oo dowladdu qof walba awood ay mataqaanaa gacanta ku dhigto yani amniga waddanka oo ay kooxahaas ay ka qabato. Maxkamad dastuuri ah haddii uusan jirin, waxaa dhici kartaa la yidhi yani qalalaaso siyaasadeed, isqabqabsigii see looga baaqsanaa? Maxkamad dastuurigu meelaha xirsi xirka ay ka mid noqonayo la yidhahdo. Horta bini aadan sidiisaba conflict waa dhacaa, laba qof oo wada shaqaynaysa wax la yaab lama ahan, laakiin waxaa daran wixii inay yani out of control inta noqdaan, khasaaro iyo qalalaaso isu bedelaan ayaa. Marka maxkamadaha dadka ku kala baxa wax fiican waaye, dowladaha ku kala baxa, shucuubaa ku kala baxa. Marka garsoorka aniga runtii waxaan isleeyahay in la xoojiyo oo la xoojiyo oo awood helo. Hadda qof baa tilmaamayey waa awoodda saddexaad, qof baa yidhi markaan fadhiyey in dadka saas loo baro oo isbalance gareeya, yani awooddii fulinta, awooddii sharci dejinta iyo awooddii mataqaanaa garsoorka iyo maxkamadaha inay soo sinmaan. Marka garsoorka in lasoo dhiso ilaa maxkamad dastuuriya inaan gaarsiino runtii himilooyinkeeni ka mid tahay, waana shaqooyinka hadda noo yaala oo naga go-an inaan miiska soo saarno maxkamad dastuuriya oo noqoto waxyaabaha dastuuriga oo siyaasiga ah oo la isku qabsado ayadoo kala saari karta. Yani muwaadinka Soomaaliyeed maaragtay dowladda ayuu xil ka saaran yahay ilaalintiisa iyo xifdintiisa, noloshiisa iyo maalkiisa. Hadal waxaa jiray ahaa heshiisyo caalamiya la iska galaa. Salaadaa yidhi malayna doctor Salaadaa yidhi ayaa yidhi waxyaabaha aan ka cuudibilaysan rabno mararka hadda oo shirarka aan arkaysaan iyo goglahan waxyaabaha loogu cuudibilaysan rabo ayay ka mid tahay. Markii awoodihii la kala ogaado, la kala qeexo oo wixii dastuuri ay noqdaan meel ku qormaan oo aan la tirtiri karin, yaa ma dhici doonto insha Allahu tacaala. Yani isbarbaryaacaas waa dhammaan doonaa, waa dhammaan doonaa. Hal nidaam oo hal dowlada ayaa soo bixi doona. Maxamed wuxuu yidhi xabsiyada in la booqdo oo la ogaadayaa ku jira waa shaqooyinka mas-uuliyiinta, wasiirka xabsiga inta booqdo qof iska xiran, xaqdarra ku xiran, muwaadin Soomaaliyeed ood soo ogaatid oo aad hadhowtid tirahdid qofkaan intaanu meeshaan ku maqnaa, maaragtay cadaaladda ma haysto. Haddii ay jirto in ay dhacdo baaritaankaasu, booqashadaasu inay dhacdo, soo jeedin wanaagsan waaye. Wayna dhacday oo hadda anigu dhowr goor ayaan xabsiga dhex booqday. Xabsiga kaleeto cusub oo hadda la dayactiray oo MBC se la yidhaahdo asluubta ku yaala baan tagnay, oo hadda maxaabiis cusub la geeyey oo ka sarreeya kuwii hore, standard ahaan ka sarreeya xabsiyadeennii hore. Runtii duruufo culus ayaa ka jira oo maaragtay xabsiyadeenna ka jira. Ayadana hagar ma jirto, tabaraa jirto. Waxaan isleenahay haddaan helno, waana ku tari jirnaa, qorshayaasheydii waan wadnaa, xabsiya la dhisayo hadda, kuwa la dhammaystirayo, Baydhabo, Kismaayo, maaragtay Gaalkacyo, Muqdisho, in xabsiyo dadka u qalma daryeelka muwaadinkana in la sameeyo ayadana waan ku tali jirnaa oo shaqadeedii waan wadnaa. Faizu, waa mahadsan tahay. Runtii waxay tilmaantay ayada arrin muhiim ah oo ah in wasiir uuna soo hor fadhiisto oo aan Dadka uu soo hor fadhiisto wax wanaagsan waayay tiri. Taasna dhiirigelinay noo tahay. Faiz, waa mahadsan tahay. Waa soo badinaynaa inaan dadka soo hor fadhiisano, soo geesiyonaano, waa soo laalaabanaynaa. Haddaadana bogaadisaan oo noo hambalyeysaan, waxaad ugu ogaanaysaan annagana inaan soo laalaabano. Wardheere institutionska dalka cadaalad darrada ka jirta ayuu tilmaamay, oo ah nin baa inta wasaaradda yimaada dhahayuu yidhi dadka hore iska tagaan, kuwa cusub iska keensanaya, dadkaas masaakiinta ahoo hal maalin shaqada waayey. Su-aashaas saas ayada marina, xagee loo raacana? Nasiib darro waaye inay dhacdana maahan oo sidaas yani waana wax oo yani ma dhihi karo, yani informationkaaga ma hubo ma dhihi karo, waan huba ma dhihi karo, laakiin haddayba jiraan waxaas waa nasiib darro aad u xun.
Wax qarsoon maaha, idaacadaha dhan laga sheegaa, hay'adaha dowladda yimaada wax qarsoon maa taas.
Aniga hadda waxaan un ka warhaya
Wasaaradda ganacsiga ka dhacda, madaxtooyada waddanka ugu sarreysay ka dhacda, maxkamaday ka dhacday, meel qarsoon maa taas.
Warqado official oo wasiirada ka soo baxaa jiraba oo lagu shaacay mararka qaar. Waay
Waa jirtaa, waana in la ilaalisay u baahan tahay.
waa sax.
waay iwad.
Marka dabcan waxa waaye in oo statuska ay meesha ku joogeen iyo su-aal hadday ka jiraan waa laga yaabaa, oo caseskaas dadka meesha maxay ku joogeen, xaaladda ay ku joogeen maxay ahayd, ma taqaannaa dad qualifier ah may ahaayeen oo shaqada u qualifier garaysan, dad shaqada rasmi u soo gala may ahaayeen, ma dad iska joogay ahaayeenoo meesha la iska keenay. Yani in la dul istaago runtii waa fiicanta, cadaalad darra hadday jirtana in la qabto. Dabcan aniga hadda wasaaraddan joogaa, wasaaradda aan joogaahu hal qof lagama bedelin, hal qof lagama wadin. Dadka jooga waxaan rabnaa inay dadku qofkii wax ka dhiman yihiin kor loo soo qaado, wax la soo baro, tababar la geliyo, capacitigiisa awooddiisa la dhiso.
Waay
Baan is leeyahay yani muwaadiniintu inaysan siday uga mid noqdaan. Arrinta ku saabsan Cabdalla uu su-aalay Sool iyo Laascaanood iyo dhibaatada ka socota, runtii waa nasiib darro. Mana ma taqaannaa dowladda Soomaaliyana mowqifkeeda way caddaysay, madaxweynuhu waa ka hadlay, meelo badana looga hadlay, wasiirka arrimaha guduhu waa uu ka hadlay. Mowqifka dowladdu ma qarsoona, mar iyo laba xataa maahan. Arrintaasu marka hadda ka horna Soomaaliya way ka dhacday. Dad la maquuni karo oo la qasbi karo ma jiro. Qofka Soomaaligana walaal wuxuu uga fiican yahay ma jirto. Marka waxaan annaga maanta hal cadow ayaa dalkanu leeyahay, waa cadowgaas diinta ku soo gambada, dadkana laayo xasuuqa, kaas in la isugu tago oo hubka loo qaato oo dadka maatida maalin walba xaafadaha ku dila oo jidadka ku laaya oo meel kasta u taagan. Laakiin dad Soomaaliyeed inay hadda maanta islaayaan runtii waxaa laga fiican yahay waaye.
waay
Mas-uuliyaddeenana waan adeer waan ka qaadanay, oo waxyaabaha aan ka qaadanay waxa waaye sidii inaan dhex galnoon, wada hadallo u furnoon, gogol loo dhigo, lala hadlo, la waaniyo, wax loo sheego. Ugu dambeyn Nawaala u dambeysa waxay ugu tiri gaabka yaroo ku jira shacabka.
Waa u socdaa su-aashiisa.
Su-aashayda waa ilooye,
Waa xaaji, waa xaaji wuu ka jawaaba. Waa mahadsanta, waa xusinayna,
Waxay
maqribna waa lagu jiraa.
waa mahadsanta xaaji, ka jawaaba su-aasha.
Xaaji Macow saaxiibkay
Oday iyo umulis iyo askarisay waxay ogyahaan uma sheegaan. Aniga duubaan nahay, wax badan meediyaha ka sheegi rabnaan rabaa inaan sheega sheme lagu arki karaa.
soo socda
Waa soo socdaa markuu barnaamijka noo dhamaado xaaji.
soo socda. Waxay ku xiran tahay midaan hadda gabadhu i su-aashay toosa. Marka gaabka u dhexeeya yani dowladda iyo shacabka sidee lagu soo yaray karaa oo kulmi karaan, iyo su-aashaaduna ayay ku saabsan tahay.
Waay qayb ka tahay.
Marka waa aniga hadda socda, waxaa noo haray mar kaleeto oo aan miidiyaha la damiyo ood waxaa rabtiin aad sheegtiin
Taas naguma filna,
Waay
oo aad sheegtiin madal kaleeto in loo sameeyo,
naguma.
waay aad waay
ayadaasna diyaara u nahay. Ma jiraan dad haa haddayba joogaanba oo fadhiyaan oo laigala soo xiriiro, way joogaan.
waay
Dadkan hadda halkan jooga intooda badan waxaan is leeyahay dad la iskala soo xiriiri kara waaye.
waay
Marka waa la sameynaa kulankaas isagoo u dansan yahay ma taqaannaa.
aad waa mahadsantahay wasiir. Waay waay waa soo gabagabeynaynaa wasiir Xasan, aad waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay su-aalahena ka mid ah
Hadaa soo gabagabay markaas.
Waxaa soo batay tabashada ay beeluhu ka qabaan dowladda Soomaaliya, oo beeshaadu ay ka mid tahay beelaha tabashada qaba ee inta magaalada ku shiray soo gudbiya cabashada ay qabaan. Waxaana laydinku eedeynayaa in xisbiga ama UPD oo keliya oo labada xisbi ku midaysan yihiin ay isku koobeen nidaamkii dowliga ahaa oo dhan. Ma idiin muuqataa inaad kalsoonidii beelaha dhuminaysaan?
Marka ugu horeysa horta midaas midaa usoo dhigtay ma ahayn, laakiin hadday timid waa laga jawaaba. Waxa waaye horta aniga sidaan aqoonsanahay ama aan fahamsanahay, xuquuq laguma abaabulo. Xuquuq beeleed wax la yidhahda ma jiraan. Xuquuq muwaadin ayaa jirta. Muwaadinkaana wax sheeganaya waa la dulmiyuu leeyahay, dembigaas alaga, laakiin xuquuq beeleed si looga jawaabo qof taqaana ma jirto. Marka
Aniga beel kuma matalaya maad leedahay dowladda?
Ma kuu soo wadaa. Marka dadku waa muwaadiniin hor fadhiya hadda, kuwa iga naga maqan waa muwaadiniin. Qof kasta waataan hadda dhehaynay 499 loo furaa, waa soo cabanaa, laakiin aniga ma ogi madal oo la yidhaha beelaa ku cabanaysa, beel hebla. Dowladdu waxay ka shaqaysaa xuquuq muwaadin iyo xurriyaad muwaadin ay ka shaqaysaa, laakiin xuquuq beelo dowladdu ma taqaano. Tan keliya maha, midaan Soomaaliya maaha, dowladda annagaa naqaana xuquuq beela ma taqaano. Marka kamana jawaabi karto, si uga jawaabto ma taqaano. Waa kow. Waa labo, dadka markay qofku wax tabanayo oo ay wax ku jiraan, ani hadda markay wax igu jiraan oo kaleeto, tusaale ahaan kaba soo qaad, ka muwaadin ahaana si siyaasi ah isu abaabulaa, si siyaasi ah isu abaabulaya, urur siyaasadeedan samaysanaya, kalaab siyaasadeedan samaysanaya, ma garate, si pressure group aan u abuurno oo waxaas markaas aan tabanayno, gobolkan Banaadir wax ka ba'san yihiin, garsoorkan wax ka halaysan yihiin, wadooyinkaana wax si ka yihiin, mataqaanaa waxbaan tabaynaa. Marka dadkaas abaabul waxay ku imaanayaan marka dambe ururo, associations, xisbiyo ayay isu soo abaabulaan. Abaabulkaasu marka dadkaasu marka advocacy yaa loo ay samaystaan ama loo sameeyaa, yaa loo sameeyaa. Marka anigu mataqaanaa runtii si aan uga jawaab ma aqaano, laakiin hal mid un baan dhihi lahaa. Dadkii yacni xuquuq siyaasadeed qofku uu ka maqan yahay, xuquuq madani ay ka maqan tahay, siyaabo loo raadsadaa dastuurkana ku yaala, sharciga waddankana ku yaala. Marka midaasu aad hadda aad sheegtay ka mid ma aha, ka mid maaha.
Waay, dad siyaasiyiin miyaad is leedahay gadaale ka riixayaan arrintan, mise waxay ku egtaad qabtaa in beeluhu ay yihiin keliya kuwa cabashada gudbinaya?
Wallaahi anigu hadda cidna ma tuhmayo oo halkan uma fadhiyana cid tuhmo, laakiin waxaan rabaa inaan waaniyo cid walba oo rabta inay ama wax tabanaysa ama damac ku jiro, ya wadooyinay leeyihin, mariinay leeyihin, mariinadaas inay soo maraan oo la yaqaano. Masalan tusaale ahaan kaba soo qaad, ka anigan ahaana ka muwaadin ahaan 10 sano ka hor baan xisbiyaan sameeyey.
Waayahay.
Xisbi Daljiraa la dhahay. Beel ma abaabulin, because beel si wax loogu raadiyo iyo agab si wax loogu goosto siyaasadda dalka ka jirta ama dalka aan rabno ma jirto, ma garatay?
Marka dowladdu ma dhegaysanaysaad leedahay wax ku saabsan beelaha? Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Kuma furna raallow xaji, kuma waa xirena, raallahaada, raallahaada. Waa marka adinku dowladda qabiil ma dhegaysanayso, waa intaa jawaabta ugu dambaysa.
Si uga jawaabto ma taqaano.
Intaas kusoo koobaysaa. Aada u mahadsan. Xarigga weriye Cabdalla Muumin maxaad ka og tahay oo weli xabsiga ku jira, cabashadiisuna ay taagantahay?
Intaan ka ogahay waxa waaye muwaadinkaas maxkamad ayuu tegey, maxkamadaa la geeyey, maxkamadda hadda waa xukuntay. Eedii lagu soo eedeeyey mid koowaad waa lagu waayey, mid labaad waa lagu waayey, mid saddexaadaa Lagu helay maaragtay waxa uu gudanayaa xukunkii ku dhacay ayuu gudanayaa, xuquuqdiisii muwaadino kale waa leeyahay, wuuna soo bixi doonaa insha Allahu tacaala.
Marka haddii waqtigiisa dhamaysto waad banaanka waay.
Wuu soo bixi doonaa insha Allahu tacaala.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo arrimaha dastuurka ee dowladda Soomaaliya, Xasan Macalin, oo barnaamijkeena Doodwadaag marti inoogu ahaa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada halkan fadhiya oo iyana su'aalahooda dhaxalgalka wasiirka la wadaagay. Guud ahaan barnaamijkeenii inta ayaan ku soo gabagabaynayna. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada gacanta iga siiyey, Khaalid Cabdiraxmaan iyo Guuleed iyo Cabdullahi Xirsi Kulmiye.